Maba lahaayabo. Asalaamu calaykum, soo dhawaada bal. Hal soo dhawaado. Soo galgalab, soo dhawaada. Soo aruura, soo aruura, soo galgala. Beebigii la soo ordaa oo ii imaani laha. Hadalkayga hadduu maqlo wuu soo xaaday. Walaahi waxay dhaheen macaaridkii dhadhan male. Horta inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Generaal Morgan oo dhintay, Ilaaha u naxariisto, janno firdowsa Allaha ka waraabiyo. Ilaahay sabri iimaan ha ka siiyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantood, ehelkiisii, qaraabadiisii, dadkiisii, xaasaskiisii, caruurtiisii, ehelada ummadda Soomaaliyeed dhammaantood. Waxaan leeyahay sabri iimaan saadiqa Allah ka siiyo. Generaalkeenii weynaa oo maxay ahayd toole Maxamed Siyaad Barre lasoo shaqeeyey ayaa geeriyooday. Ilaah subxaana watacaala ha u naxariisto, janno firdowsana Allah ka waraabiyo. Dadkeenii horena dee waa kuwaasaa, waa iska yaaceenbo. Marka geeridaasna geeri naxdin la waa. Meeshaan ku arkay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo dhigayaa arkay, gaar ahaan qoyskiisa, ummadda Soomaali dhammaanuu ka baxay, laakiin khaasatan qoysaskiisii, xaasaskiisii, caruurtiisii, maxay ehelkiisii, arqabadiisii, qaraabadiisii, reerkiisii dhammaan Ilaahay subxaana watacaala sabir ha ka siiyo iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa waa nin walba maalinuu leeyahay, kullu nafsin daa'iqatul mowt. Maalin unbaa maalintaada ee noqonaysaa oo lagu dhahayaa meydka cafiya. Marka ummadda xasarada iyo buuqa soconayso iyo qeylada soconayso 24 hoursna, waxaan leeyahay iska dejiya xaaladda, marxaladda hoosa loo dhigo la idin baray. Kolley kuwa hadda markaan tacsidii intaa kaga soo gudbo, Morgan tacsidiisii intaa markaan kaga soo gudbo, waxaan leeyahay kuwan kale oo Soomaaliya joogo oo ayagana maxay ahayd tooley maalinba weji cusub noola imaanayana, waxaan leeyahay ilma adeerayaalow, intaa isku xishootiin, wejiyadiinii la arag. Wax allaale iyo waxaa ugu maqantihiin ummadda Soomaaliyeed ma jirto. Waxaa u heesiin iyo waxaa usoo wadiin ma lahan. Waxaad jeebabka ku kala shubataan ood wadamada shisheeyaha inta la aadaan ku cuntaanaad rabtaan. Liidin fahan kuwaa hadda mucaaradka isku sheegayo Xamar isugu tegay aahey. Wax allaala iyo waxa kan hadda fadhiyaana waxba ugu maqnayn ummadda Soomaaliyeed, kuwa hadda ordayaana waxba ugu filan. Nin walba wuxuu rabaa jeebkiisa intuu buuxsado. Waayo ummadda Soomaaliyeed waxa rogay waa kuwaas. Maalinba shaatiyaa laguu soo xiranaa, maalin waxaa waaye qabqablayaal, maalin waxaa waaye maxay ta iisoo sheega alqaacido iyo balaayo iyo bakti iyo nijaaso. Waxaad kuwa hadda dagaalamaya oo afka soo duubta hadda dhaqaalo lay rabaan, waa dhaqaalo raadis. Wax kale dadku uma qarxinayaan oo uma dhameynayaan, uma leynayaan oo duurka umaysan gelin. Kan le waay wax kasta inta le hunguri, hunguri, hunguri. Waa shaa warqabaa maqli jira. Waxaa hunguri ahayn ma jirto horta oo ay raadinayaan, ma garanaysaan? Marka wax laakiin kow iyo idinka siiyaanba jirinbo. Wax idin daawanayo maleh, wax idin buunbuuninayo maleh, wax idin raba maleh. Kuwii shalayaa tihiin, kuwo kale maa noqonaysiin, kuwo kalaa noqonaysiin. Yesterday dowladdan dowladdii ka horreysay markay joogtay kuwii le ma tihiino. Ummadda Soomaaliyeed waa idin baratay, waana la idin bartay. Soo noqnoqotaye manaq baa kuu da-ay, maqli jira. Soo noqnoqotaye manaq baa kuu da-ay.
Meeshaan waxa ugu soo noqnoqo haysiin waa la ogyahay. Hunguri le waay, hunguri jeebka lead rabtiin inaad buuxsatiin. Adeer, wajiyo xun baa idiin bixiyay aniga. Bal hadda Ilaaha idinku dhaariyey, inta meeshaas isugu tagtay, intii shalay dowladdii shalay taagneyd laga dhisi waayey waay. Dowladdii dowladdan ka horreysay intii laga dhisi waayey, inta meesha iskugu imaatay dhammaan. Waxaa ka maqan eena iisoo sheegay Axmed Madoobe iyo waxaa ka maqan Dani, labadaasaa ka maqan. Inta kale waa intii dowladdii Maxamed Farmaajo macaaradka ku ahayd oo u taagneyd halkaas dhuunta u gashay oo dalkii uu meel uga dhaqaajiyo uu waay. Waa inta haddana na hor fadhiso. Marka Soomaalidu waxay tiraahdaa, soo noqnoqotay manaq baa kuu daay. Mukulaal baa la dhahay, mukulaal meeshay macal oga baratee ku macaloosha dhabaq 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 dhabaq. Nin walba dalkaas waxaa ka haya. No, you going to work?
No, I'm going to play basketball.
Okay. Hey. So marka waxaa weeye, Sheekh Shariif ka soo bilow, Xasan Cali Khayr waa ninkii shalay jilbaha ka murxayay, ninkii iisoo sheeg ahaa, iisoo sheeg, ninkii isagana ahaa iisoo sheeg, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa kii shalay laga fadhiisan waayo oo kilkilaha ka dhidida. Wax ka maqan yaa yaqaan? Xasan Cali Khayr waa kii isceebeeyey. Xasan Cali Khayr anigu waaban wataabaa, waan wataabaan lehay still. Wacalaykum salaam Foosiya baayo Axmed, wacalaykum salaam, waa idin salaam dhammaantiin. Walaa geeri naxdin lana waa maqlada oo asxaabta iyo qaraabada iyo ehelkaba waxaan uga tacsiinayaa geeridii xanuunka badneeda ku timid Generaal Morgan ee dadkeenii hore de ee qumanaayay saxda ahaa. Ilaahay u naxariisto. Geeridaasna waa idinkaga tacsiinay, saasaan usoo galay, laakiin macaaradkaan hadda galay intay dhaaftaan ugu soo celinayaa, intay dhaaftay baan ugu soo celinayaa. Marka Ilaahay ha u naxariisto Generaal Morgan, geesiyaashii horuu ku jiraa, dadkii qadiyadda lahaa ee Soomaalinimada lagu tuhmaayey ayuu kasoo jeedaa. Dadka hadda maanta joogo waa caado qaatayaal waay, wax jira ma aha, waa wax Ilaahay subxaanahu watacaala ilaa dhinaca nooga warwareejiyo. Hadda halkaasay wada fadhiyaan ayagoo wada wejiyo xunxun. Ilaahay baan ku dhaartay, waa dansan yihiin, cid danaynaysa ma leh. Yaa iyo kan hadda fadhiyo ayagu ka tirsanaa. Waxaas iiga sii daran ninkan Saacid laleeyahay oo ra-iisul wasaarihii hore ahaa oo shalay intuu soo istaagay yiri, aniga UPD aan ka tirsanahay aan ahay. Halkaa may kula gashay adeerow? Ma isku xishootid? Xaggee u ordaysaa? Yaa ku raba? Yaase wax kuu dhiibanaya? UPD ba haddaad tahay ood ayaga ka tirsan tahay, Ayax family haddaad ka tirsan tahay, adeero waa dhagaystay aniga, maxay ahayd tooley khudbadaadii Saacidow, khudbadaadii waa dhagaystay. Reerkan aa isku xoqayso waa reer ku caanbaxay maxaan laqaa, maxaan cunaa. Haddaa ayagaba aad ku abtirsanaysidooba ayaga aa leedahay, aniga ayagaa ahay haddaa leedahay, cid ku rabto iyo cid wax kuu dhiibanayso iyo cid hadduu Ilaahay kuu idmayo dowlad aad u noqon ma jirto. Waad israacaysaan UPD, waa wada baxaysaan. Ayax Diirata family, Diirata family, waa israacaysaan, mana kusoo noqonaysaan dalka. Haa, waa calaacashaasoo tin kasoo baxday Xasan Sheikh iyo wax lasoo shaqeeyey dib dambe inay dowlad u noqdaan, dib dambe inay usoo fariistaan kursiga. Hay, maxaa la idinku bartay? Maxaa la idinku bartay? Damajadiid meeqa magacbaa soo baxsateen? UPD baa hore laydiin dhihi jiray, ma garatay? Waxaad ku raaligelinaysaa Xasan baad ku raaligelinaysaa. Ani waa ku ogahay, waa ku ogahay Saacidow, waa ku ogahay inaad ku raaligelinaysa Xasan. Haddiiba aad isku rugayso qoladaas, annaga qoladaas waxaanu u naqaanaa waa qolada Ilaahay aa u jeedid nacaladiisu ku dhacaysa cishii casri cawaba. Dadka masaakiinta ah waa ujeediin oo la diirinayaan ku dhaha, dalkii dhammaayaa dabada laga dhigay oo dam la siiyey.
24-ka saac cagafaa loola hortaaganya dadkii masaakiinta ah. Maras ma dhaqno, maxas ma dhaqno. Ummadii waxaan ku dhi bogoy dhulka ku haysaa Muqdisho. Anaa 24-ka saac u taleefon iiga soo dhacaa, anaana kusoo koro oo intaan kula soo la ekaado, anayse dadkaygii degan yihiin. Ma garanaysaan? Dadkan waxay wataan fikir khaldan oo waali ah, oo cid ay u roon yihiin iyo cid ay rabaan iyo cid ay doonayaan midna toona ma jirto. Ciddii sheegatana Damul Jadiid, ciddii sheegatana kursigan waa looga dhaarinayaa. Waa isla bixi kartiin le, waa isla bixi kartiin le. Weji cusub, at least, at least weji cusub ha noo imaado. Soomaalidu waa usoo ureysaan, waa la idin nacay, meel kasta waa laidinka soo habaarooyaa. Macal qabrigiyaad gasheen, wax kale iska daayay. War ummadda Ilaahay waa idin naceen. Kursigaa hal mar ma nooga kici kartaa, Xasan Shiiqow? Hal mar baa waxaa la dhahay mari daga Allah daga, mar labaad haddaa isdaga anaa isdaga may ahayd wixii la dhihi jiray. Yaa hal maraana dagtay, mar saddexaad, mar saddexaad inaad soo noqoto, mar labaada haddana na dagtay, mar saddexaad haddaad soo noqoto, Soomaaliya xabad loogu imaan maayo. Hal xaba Soomaaliya laga soo gaari maayo, dad iyo duunyaba cagtuu marinaya. Fikirkaasna waa la ogyahay meesha laga keeno. Dhegta waxa ugu soo shubay ninka caloosha weyne ee cunaha hayo Jabuuti ayaa dhegta ugu soo akhriyay oo yiri xoog ku qabso. Adeer, Soomaali xoog laguma qabsan karo. Maxamed Siyaad Barre yaa ka xoog badnaa? Allah u naxariiste. Yaa ka quwad badnaa? Yaa ka hub badnaa? Yaa ka ciidan badnaa? Adeer, ummadda Soomaaliyeed ma doonayso cid xoog ku haysato. Horta taa waad ku fashilmaysaan haddaad isku daydaan inaad dadka xoog ku haysataan. Waa habeenkii xale ahaa ayuu tegay, ma garatay? Marka waa iska fadhinaa, maba dhici kartaba iyada. Kuwaan hadda meesha soo fadhfadhiyana yaa oo Xasan Cali Khayre ku jiro, oo Sheekh Shariif ku jiro, oo hadduu Ilaah ku idmaayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku jiro, ilowsho dhowaa ma umulbaabaan maqli jiro ummadda Soomaaliyeed. Yaa naag umulaa halkaasay soo fadhfadhiyaan ayagoo wada kaliya waaweyn. Waana kuwii shalay dowladdii socotay ee socotay ee loo jeeday ee quruxda badnayd ee ciidanka dhistay ee marasta u roonayd ee maxasta u roonayd ee maskiinka caawinaysay ee dadka masaakiinta guryaha loogu gargaraacayay ee laga xishoonayay in dadka hadduu Ilaahay kuu idmaayo in gurigooda laga kacsho ayadoona guri loo haynin. Uu ka xishooday Farmaajo, wuu ka xishooday. Xishood male, iimaan male, sariigasho male. Waxay samaynayaan waxaba waxa kale kasii daran. Hoogayaba isoo islama yaabaan. Anigu waa yaa waa quustay, yaa bartaan ku yaabaan saa u fadhiyaa. Macal kuwii nool noolaa iska daaya, macal kuwii dhintay baa qabriyadoodii ka jiifi waa. Bal miyaanan habaar ku socon dadkaas? Habaar baa ku socda, habaar, habaar baa ku socda. Macal ehelu qabuurkaa soo habaaraya, ehelu qabuurkiibaa qabriga inta loogu tagaa lasoo fagay, macal lafihiis inta saas loo qabto cagaf la geliyay baa gab biyaha badda lagu siiyey. Mindhaa lafahana waa la gatay baan u malay saa ilata, ilaan meel walba hunguri baa ka galay. Haye, kuwii nool noolaabaa habaartamayo, oo kuwii waxaan ku odhi waxaa habaartamayo masaakiintii cagafka cagafta lala dultaagnaa. Naxariisba male dowladdan, wax dowladna ma ahee. Waxaan ku idhi naxariis waxa la dhahaa meelay iska soo dhigtayaan ku dhahay. Marka waxbaa la dilaa iyo waxbaa la dhacaa iyo waxbaa baqda laga suraa unbay baratay. Maxamed Siyaad Barre koobiyeynaysa. Maxamed Siyaad Barre xamuuna dili jira, ma garatay? Maxamed Siyaad Barre dowlad buu ahaa, dalkoo dhan buu xukumayay, ma garatay? Waxaa uun wuxuun maqlay uun Maxamed Siyaad Barraa laga cabsan jiray. Maxamed Siyaad Barre xoog buu lahaayo, waa laga cabsan jiray. Intaabuu maqlay, markaasuu wax walba wuu koobiyeyn. Abababababa, aryaa anigana halayga boqo, xayta xayta xaytaa waa jiirayna, xaytaa waa dilayna, waa dhacayna, waa buufayna, waa buufayna, aryaa soo kac, waa buufaynaa, waa buufayna. Xagee buufinaya? Xamar, Xamara dhac fadhida. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, Soomaaliya oo dhan buu haystay. Nin karmeed buuna xiniyu intaa leegyihiin. Adeer, dadna ma dili jirin, dadna ma dhici jirin, wuu u naxariisan jiray ummadda Soomaaliyed. Ani waa laiga sheekeeyey, yaa kuma soo gaarin, laakiin waa laiga sheekeeyey, waana arkay nin quwad laho, ciidamo laho, waxaan kuri diyaarado laho. Hataa diyaaradda wuxuu kasoo koobiyey cunta ahoo uu meelaha kasoo qaaday, wuxuu kasoo koobiyey Siyaad Baruu kasoo koobiyey diyaaraddu soo qaaday oo meelahaas uu kasoo maxay talay diyaarad waxaa waa duqowday Oo xoolihii dadka dadweynaha la dhacayay, guryihii la xaalifinayay baa lagu gaday diyaaradda xunta ee helicopterta. Maxaa yeelay lacag caradaa ka badan baa lagu tuhmayaa odayga. 200 oo milyan lacag kor u dhaafaysa ayuu xaday, isagii reerkiisa iyo familkiisaba ay xadeen, waana laga soo celin doonaa. Dhulka aad wada gadateen ee ganacsatada aad lacagtaad ka guratayna halba aad lagu lisay annagaa ka dhigayno, waa ka soo wada celinaynaa wax allaale iyo wixii ganacsato lacagtaada meesha u raadsanaysa aday ku taalla. Xabsi baa kuu dheer, weliba waa lagu xiri. Haa, waa la soo wada celini dhulkii dowladda oo dhan. Ninkay lacagtiisa ka baxday Xasan Sheikh buu u raadsanaya, annaga wax naga gala ma jirto. Haa, mana ku jirto maaliyadda, laguma soo shubin lacagaha guryaha la gadanayo, dhulka la boobayo. Yay ka boobayaan? Waa ayax. Waa la soo wada celin waxaasoo dhan, maxkamad baana la saarayaa ninkii guri dowlad guri ay leedahay ninkii qaatay ama isku malaynayo inuu meeshaas maxay tale uu fadhinaayo, waa lagaa kicinaa. Lacagtaadana meesha u raadsanayso adaa taqaanid. Ganacsato, ganacsato, ganacsatada ay ganacsatada waa lasoo wada xirxiri waxaasoo dhan. Haddaba may maqasheen? Xasanna meeshuu ka kacayaa, magarat, wuu ka kacayaa, wuu ka kacayaa, wuu ka kacayaa, asagoo weliba foolxun. Hadduu ka kici waayo, kabta karkeeda cunto inta ii saartaan igu siiya. Soomaynaa garanin, soomaynaa garanin. Wuu ka kacayaa Xasan meeshan, fadhin ma karo, marka ma fadhin karo Xasan meeshan. Lacagahan dadka oo uu dhacay uu gurtay iyo safaaradihii uu gatayna waa lagula xisaabtamayaa maalin maalmaha ka mid ah. Soomaaliya saan ma ahaanayso, adeer. Soomaaliya saan ma ahaanayso, niman baa usoo bixi doono. Soomaynaa garanin. Soomaaliya saa sidaa ma wada noqon doonto. Soomaaliya aayaheeda iyo mustaqbalkeeda ka tashan doontaa mustaqbalka, sidan ma ahaanayso Soomaaliya. Marka waxaa u sheegayaa tuugadan balas balas leh ee Xamar dhex wareegayso, cidaad wax ugu maqantiin, cidaad wax u haysaan malaha. Koobiyeyntana odagaa kala yaaba ani, balaq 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 balaq, meel walbo futadu qoriga saa farta ogale. Allahu akbar. Waxaaba iiga yaab badanba aniga markuu yiri aniga maxay ahayd tooley, mar saddexaadaan rabaa arya, mar saddexaadaan raba, jeclaan lahayaa inaan sii fadhiyo. Jeclaan lahaydaa, Xasan Shiiqow, inaad dadka sii dhacdo ood lacagta buuxsato. Ma dharagtid, ma dharagtid. Intaas ka badan xaggee u socota? Waana lagaa soo celinaa lacagtaas, kuma fakanaysid. Maxkamadda Heegaa lagu geynayaa. Sheekaa haysaa wallaahi. Soomaaliya hadday tabar weyso, hataa Heegba tabar hadday weyso oo ay maxkamada ku dhisato, maxkamadaasaanu kaasoo dacweynaynaa, lacagahaasoo dhan waanu kaasoo wada ceshanaynaa. Dhulkaad dhacday, safaaradihii aad dhacday ee la gatay, masaakiintii, ciidankii lacagta iyo kharashkii la geliyey eed maxay ahayd tooley aad cagta marisay, waxaas kuma fakanaysid. Dembigaanu kuu badinay, mar labaad baanu ku saarnay kursiga. Marka horena dambiilaad ahayd, haddana dambiilo weyn baad noqotay. Ha ku daayo wareerka. Dembi waxaa kuugu filan gabdhihii masaakiinta ahaa eed kursiga kusoo fuushay. Ikraan, Ikraan Tahliil, aawe, aawe? Aniga ninkaa xunka oo Rooble la leeyahay ee dambiilaha ee gabadha qarxiyey, Rooblow, hadda Ikraan baa lagaa rabaa. Sheeg waryaa, dambiilayow, dambiilaha laga ahayn. Waa adiga tiri Ikraan taleefon baa laga soo wacay. Taleefonkaas waa taleefonka adiga hagaysa weeyaan, waa midkii aad hagaysa, Rooblow. Rooblow, waa kii aad hagaysa eed Aamino ku qarxisay. Adaa qarxisay Aamino, Rooblow. Rooblow, Aamino adaa qarxisay. Ahey, Ikraanna adaa dishay. Ikraanna idinkaa afduubateen oo dishay. Hahey, hahey, dambiilayaal baa meeshaa fadhfadhiyo de. Markaasu wuxuu rabaa Rooble inuu madaxweyne noqdo. Yaad madaxweyne u noqona? Ikraanaad cuntee. Aawa gabadha Ikraan ahayd? Aaway dadkii 50-ka gaarayay eed ku qarxiseen Beledweyne ee Aamino ku jirtay? Adeer, dhiig islaan inta kusoo wada farxarateen ood micyaha dhiig ku leedihiin ummadda Soomaaliyeedna, waxaad meesha waxaad u haysaan lama arko. Meesha waxba ha wada fadhi xumaanina, waxba ha wada fadhi xumaanina. Waa idiin jeeda idinkoo wada tun waaweyn inaad dhex fadhideen Xamar, Muqdisho aad wada dhex fadhideen. Tuug isbahaysatay oo Ilaahay rasuulkiisaba ka furatay oo maxay ahayd toolay dowlad allaalayo dowladdii Soomaaliya loo dhisaa farqahaad ku dhegantihiin. Tuugayahay tuugada laga arag oo nijaastoo meesha laysugu keenay. Yaa idin buunbuunin oo wax idinku falay? Wallaahi inaanan arkinba miidiyaha iyagoo lasoo saaray. Waxaan hadda isku sheegayo maxay tale, mucaarad baynu nahay, mucaarad baynu nahay. At least Xasankan hadda fadhiyaaba roonaa oo af dheeraa. Xasankan balaayo cirkaa Alla kasoo hindhisay buu ahaa, salka dhulka muusa dhigaynin. Haye, yaaba idin buunbuuninba idinka oo idin ogba. Odayga xunka ah Xasana mucjiso Mucjiso yar oo Soomaaliya loo soo diray buu ahaa. Makarafoon unbuu saa u wadan jiray un, wiiq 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 wiiq, fur inta Xasan Shiiqaa taagan. Maxamedow, kasoo bixi maysida, kasoo bax. Aryaa mahan, kasoo bax. Gawdhe gawdhe, turbaanka tuma, qawqaa waa ku daada. Uma wallaahi hadduu kasoo bixi waayo, yiri Xasan, ninka la yidhahda Sheekh Shariif, uma wallaahi, uma wallaahi hadduu kasoo bixi waayo. Haye, hadda maa uma wallaahi tiraada, maa tiraada haddar in adeerkaabaa fadhiyay. Waa adinka intaa mikrofoonada qabsataan, waxa waaye saaxiibkeen waay, saaxiibkeen waay. Maanta waa dhageystay moogta khudbadda xumeyd ay soo meesha soo geliyeen. Saaxiibkeen waay, saaxiibkeen. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shalay saaxiibkiin ma ahayn miya? Saaxiib ma ayna dhahin, laakiin Xasan saaxiib baa leedihiin, soo maaha? Waa maqla, waa idin dhegeystay idinkoo leh saaxiibkeen weeye ninka, saaxiibkeen. Yaa aawa dhagax tuurkii? Aawa habrihii turbaanka tumi jiray? Aawa oo loo wici jiray waagu Farmaajo fadhiya? Aaway habrihiis ee Farmaajo waa Mareexaan, waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan, waa Mareexaan? Aawa habrihii? Aawa habarta xumeyd oo tii bisha Allah igu rida lahayd filada hadduu kasoo bixi waayo waa gala? Aawa habartii tiibishooley? Maxaa loogu wici waay hadda Xasan? Hadda Xasan maxay tiibishooley turbaanka ugu garaaci weysay si looga bixiyo meesha? Aawa ninkii iisoo sheeg asagana Muuse Suudi Yalaxow ahaa. Muuse Suudi Yalaxow asagana maxaa loo soo jafi waay oo loo soo kicin waay? Waa isaga Maxamedow kasoo bax, kasoo bixi maayo. Ha, Maxamedow kasoo bax, kasoo bixi maysida, kasoo bax, waa soo baxee, soo bax. Xasanow kasoo bax, mahaan sii fadhin maysida, kasoo bax, waa baxee, kasoo bax. Ha, Xasanow kasoo bax, mahaan waa kasoo baxeeye. Ha, sii fadhin maysida, kasoo baxaan ku iri. Marka haddii dan anigu habrihii tii bishada isku habaarayay baan rabaa oo inta xabadka garaacda, maxay ahayd tooley, waabgareey waabgareey, filadaan gala, suma wallaahi waa gala, waa ku daadaa, dalaqaan leeyahay. Haddow 15-ka hadday gaartay tiri, 15-ka hadday gaarta uu kasoo bixi waayo, yaa tii bisha waatay ugu dhacdaa, waa gala. Anigana tii bisha waatay ugu dhacdaa, Xasanaan u gala, waana soo jiida. Hahey hahey, waa halkii baan ka hayaa, ma ujeeda halkay habarta tiibishoolayda ahayd barteedii inta istaaga. Niyow amaa Xamar aadaaba, niyow amaa Xamar aadaa, anigoo habarta ani unbaa iska celin kare, amaanba Xamar aadaaba oo intaan Hotel Jasiiro aan maxay ahayd toole isugu yeero aan idhaahdaa tii bisha waatay ugu dhacdaa inaan Xasan kasoo bixina, haddow kasoo bixi waayana lugtaan soo jiida. Yaa Ilaahay amarkiisu badana. Habarta tiibishoolayda hadda maa lasoo kiciyo oo Farmaajo dhagaxa u haysatay? Yaa oo hadda maa soo wada baxdaan marka, mise waa baqaysaan? Mise habartey habartey baa jirto? Habartey habartey miya? Adeer waa baxeeye bax, adeer waa baxeeye bax, beenaad isku sheegtee bax, banooniga bartaan soo dhiga bax, adeer waa baxeeye bax, dastuurkan aad tunka saarato soo dhigaan ku yidhi. Adeer waa baxeeye, waa baxeeye bax. Haa, Xasanow waa baxee, waa baxeeye bax. Dastuurkana soo dhig, bartiisii soo dhig, bartiisii soo dhig dastuurka. Hadaa iskale dastuurka Soomaali baa qoratay, waa dastuurkii 60-kii la qoray. Yaa adeer waa baxeeye baxaan ku leeyahay. Xasan Shiiqow waa baxeeye bax, haddii kalena habartii tii bishada qabtay aan kugu noqonaa. Bartaasaa inta mahaasaa inta dhagax lasoo fariistaan fadhiisaa. Yahay, xaad meeshaan ka qabanaysa? Waxaan ka qaban waaye, Xasanaan rabaa inaan dhagaxan ku shiide, waa ku shiida, minow soo bixi waaye, waa ku shiida. Ilaahay og yahay, beriga waa soo roorogsaday, madaxtooyadaan soo rorogsaa, beriga madaxtooyada riddeedaan soo rorogsanaa, xaajiro waa rorogsanaa. Bartaasaan iyo fariisto, bartaasaan iyo fariistaan, bartaasaan dhagaxaan ka tuura, dhagaxaan ka tuura, waa halgaada. Yaa yaa yah. Marka waxaa waaye maamadii duqtii bisho ahayd, duqtii bisho ma la waayo horta mid iyadana Xamar intay fariisato turbaanka noo garaacdo, cakuya cakuya, nabad iyo nolol, inkaari alle idinku rid. Habar duqtii bisho oo kale oo Xamar aad noo fariisisaan waa diide. Kaalay horta ma baqdaan? Anigu waa yaabay. Yaa alla, nabad iyo nolol wax jirta ma aha, Ilaahay baan ku dhaartay. Warsoo aniga idinku iri xafiis ka furta meesha oo duqooshinka tii bishada qaba oo dhan noo soo aruuriya.
Ilaan Xasan toban toban doolar buu u diri jiray. Toban tobanka doolar bal inta u dirtaan duqooshin wada tii bisho qaba maa noo keentaan oo meesha noo soo fadhiisisaan oo Xasanow ka bax, ka bax, ka bax, mahan waa ka baxeeye, ka bax noo dhahaan. Waa idinka iska dansana, iska fadhfadhidaan, iska jiijiiftaan. Ilaa waxaa la yiri hooyadaa waxay haysa haybis buu kaa doonaya. Taleefon bay igala daalayaan, mujeedaa inay iga carqaladeeyaan bay rabaan. Marka anuu taleefon qaban maayo, ii kaadiye, ii kaadiye. Aan ciilka maxay ahayd toole kula kufe odayga yaa habarta odayga la saar, anna odaygaasaa la isaaray, anigana odaygaasaa la isaaray, walle ma daayo. Habarta odayga la saar baa maqli jiray. Yaa wallaahi bilaahi talaa yaab waa. Okay. Wallaahi bilaahi talaa yaab waa. Yaa habarta odayga la saar bay dheheen. Taleefonka idiin furi lahay haddaad soo badan lahaydeen, sii share gareeya barnaamijka. Meesha shactiraa taalo, wallaahi bilaahi talaa. Hadaayo waa aniga cararayo mar aan soo galayo toole, anoo ordayaan mar soo galay hadaayo, codkii baaba iga xirmayba. Hadeeraa marka waxaan isiri bal iska gal. Waxaan arkay macaaridkiyo dansanba oo wax soo qaadaya lahayn. Maxaa yeelay weji xumadooda waa la arkay, no waa la bartay, Soomaalida way baratay weji xumaa, weji xumaa. Aboo aboo, dadkii shalanayba soo hor fadhiya Soomaaliya. Haddana mar kale ninkii waa shalay halkaas kusoo xirtay maro guduudan, oo halkaas kusoo xirtay maro guduudan, oo halkaas kusoo xirtay maro guduudan, oo qoorta soo gashta, oo gacanta iskaga duuduubay maro guduudan. Markay gabadhii dileen, Aamino ahaydee maskiinta ahayd, gabdhihii Gaaljecel iyo Xawaadlo aa la marsaday, kaarkaasaa la marsaday wallaahi, oo kursiga lagu soo fuulay. Alla dhiiggaas yaa idinka cafinaayo. Wacalaykum salaam. WhatsAppka waan furaa insha Allah. Haddaa soo badataan share gareeya. Hadda intiinaan hadda meesha joogto noosii tuurtuura. Khadar waa share garays, waa kuu jeeda, laakiin dadka kalaa share gareeyaan. Axmed, wacalaykum salaam. Axmed Daahir, waa ku salaam walaalo. Habarta odayga wax loo saara, aniga Xasan Shiiqa wax lai saara. Duqtii bishaan bedelanoo bedelkeedaan galaya. See alla idiin galay. Habar habar loo waayo waxaa la yiri waa habaar. Habar habar loo waayo waa habaar. Marka habarta duqtii bishe ahayd inaan bedelkeeda gala ma ahanoo hee. Habartii duqtii bishe aheedaan bedelkeeda gala. See alla idiin galay. Maxaa jiro? Habartii dhahaysay tiib bisha Allah igu rido, tiib bisha Allah igu rido, haddou Farmaajo kasoo bixi waayo filadaan galah, waa galah, waa ku daadanaa 15-ka, 15-ka hadday dhaafto filadaan galah. Tiib bisha Allah igu rido, filadaan galah. Asaan Xasan kasoo jiidaa lugta. See alla koo galay, seen ku iri. Marka duqtii bishaan iska bareejeynoyaano, Maraykankaan kasoo dhaaranoyaa anigana. Marka taleefonka waa idiin furaya. Yaa tiib bisha Allah igu riday dhaheen, filadaan gala. Taleefonka waa iga fogyaa because ilmihii aa ii joogano. Marka markay iskuulka jiraana ayaga taleefanada ku dheganoo haystaan. Inaan u wacawaa aan dhaha telefoonka isii waa u baahnay. Miski Maqdis intaa albaabka ku garaacdo waxaa dhahdaa yuu ku qabananaa dabaalka xaga usoo socotaa, soo baxsahe. Yaa wadaysaa asaga keligiisa? Haa, banaanka gee ilmaha soo nafisaane. Okay, telefoonka ha ii keento, telefoonkaan rabaa oo meesha hadda waa og tahay, iska giiji. Aha, hoo kan masarkaan hoo qabso. Meesha ummadda Ilaahay baa isugu timaada, waa ogtahay. Isii dhahooyo telefoonka isii ay ku tiri dheh, telefoonka ay ku dhegan yihiin. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wallahi ani waa yaa duqtii bisha inaan iska bareejeeno waa. Marka telefoonka waa furaa, ii kaadiyaa, waa lasoo wadaa. Meeshaanaa iska fadhiyo, waa iska baashaalaya. Waxaan is dhahaa iska galba saxaabti aa iskaga sheekeysid, kuwiina aad ku tuftid. Iyo maxay ahayd tooley tacsidaas aan ku arkay, maxay ahayd tooley Morgan Ilaah u naxariisto. Allahu akbar. Walle adduunyada waxay tahay malahan, qof walbuu dhimanaa. In la iska gaabsado waa wallaahi oo dembiga la iska yareeyo. Ilaahu nacafi rabbi oo raxmaano, gafkeena iyo geerideena ha kulmin yaa rabbi yaa raxmaan. Adduun wuxuu yahay max laga guraayo mala adduunkan yaakha. Salaadaada iska tuko, Ilaah subxaana watacaala ka baq. Maxay ahayd toole dadkan iska ammaangeli at least. Qaatumadeena ilaahu kheyr ku qateen. Dheebaradaadii waxaadan sii qaadan.
Yeah, I know. I did.
Waa soo dejinayaa. Adduunyada waxay tahay iska yar. Dadkan xaaraanta daldalanooyaan bala yaabanaa ani. Walaahi bilaahi talaahi, maalinka xooladadoo cuntaa lagu yaabaa mugoo adoo u jeeda xaaraan dhex dabaalatid. Ana Xasan Shiiqo maa ka joogta adduunyadaa loo beri waaye. Hey. Ara adduunkan laba beri waaye, maa laga joogo. Walee dhaldhalaalka beenta ah maxaa la dhahay? Dhaldhalaalka beenta ah iyo dharaan dharan intuu ku jiraa yaa. Adduunkan wuxuu yahay malahan. Xooladadoo minaad isku qaadato waa lagu yaabaa. Kii lagu riixay maa qaadatay?
Yeah.
Aha, marmarab iska rabaa cunuga hataa wuxuu wuxuu la qaylinaya banaankaas in lagu soo daaliyuu rabaa.
Yeah.
Hay soo qabsada telefoonkeyga, waa haysatiin koley. Intaa haysana halkaana ugu soo qoraa. Haa, soo daali, banaanka u bixi hooyo, banaanka u bixi, soo daali. Biina idin saaraa sugyaa. Okay, waa haysatiin goorbo aakaasaa iska qaraaxaysanayna aan meeshaan iska fadhiyaa. Sheekadan waa badan tahay. Soomaaliya waxa waaye faanoole fari kama qodno. Barnaamij weyn baa rabay mar inaa idiin qabto. Dadkiiyaaba lala yahayba, dadkiiyaa lala yahay, meelay kala galeen. Dadku waa ogaa ciil iyo carey meel la jiifaan. Godadka aa ku jirtiin kasoo baxa. Barnaamijka maxay ta fogeeya oo dheereeya oo tuuriyeeya. Qofkii soo galabaa sii tuuro si dadka kale loo gaarsiiyo. Waa soo dejiye, soo qabsahay. Aa wiilkii dhahayno iisoo deji baalka. Soo qabsada. Warku waa badan yahay. Ummadda Soomaaliyeed dhan hadalaa ka buuxa, ma ogtihiin? Dadka dhan waa cabursan yihiin inay hadlaan ay rabaan. Taleefonka waa soo dejiyey, soo qabsada. Aniga intaan wax karbaashi kara waxbaa karbaashay, idinka markiina waaye. Kaalay idinkana karbaashka kasoo qeyb gala. Sheergareynteeba diidan yihiin, waxay karbaashayaan. Like iska saara barnaamijka si dad badan noogu soo xaroodaan.
Niyaddaa ka jabta moogta. Ani reer Farmaajaa inta iiga buuxo, reer Farmaajona maalinkii Farmaajo uu taga meeshay seexdeena ilaa hadda jiifaan. Yaa qofaa soo qabsada isu ka qabanaya. Halo.
Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawo walaal. Man maqlaysaa? Mii maqlaysaa? Si fiican mii maqashaa?
Ya walaal.
Si fiican ma ii maqashaa ku dhaha? Siyaasadda le falanqeynoonaay. Haddaa i dhegeysanayso waa ila socoto qadaraata maho.
Axmed wey, Axmed Daahir.
Haa, Axmed Daahir, ku soco. Maxaa leedahay? Siyaasadda waa ujeedaa, way qasantahay.
Waa qasantaha, waa qasantaha. Waxaan leeyahay xaaladdu waa xuntahay kowde. Saa u tiriba runtaa weeye. Xasanow soo bax, soo bixi maayo. Bedelkii
Xasan lugtaa kasoo jiideynaa no.
Maya, hadduu soo bixi waayo, Xasanow soo baxaa laleeyahay.
Iridaa u istaageynaa. Xasanow soo bixi weydaya, soo bixi weydaya, waa soo baxee, ma soo baxee? Waa sheekada. Tib bisha Allah igu rido.
Aad iyo aad.
Tib bisha Allah igu rido. 15-ka hadday gaarto uu Farmaajo soo bixi waayay tiri islaantii duqtii bisha moogta. Haddana aniga bedelkeeda waxaa waaye tib bisha Allah igu rido. Xasan hadduu soo bixi waayo, Xasan hadduu soo bixi waayo, filadaan galaa 15-ka hadday gaarto. Waa galaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Sheekada marka halkaasay taagan tahay, ma garata?
Maya, halkaasay taagan tahay, halkaasay taagan tahay. Teeda kale waa kusii adag yahay Farmaajo, si uusa ugu sii adkayn ba uu sii adag yahay isagu yo wuxuuba isleeyahay inaan cidna ka saari karinba.
Wuu aaminsan yahay, haa, wuxuu aaminsan yahay cid ka saari karta inaysan jirin.
Ha, laakiin
Laakiin waxaan ka baqayaa ummadda Soomaaliyeed inuu, maxay ahayd toole, ka burburiyo xoogaaga yaraayan isku soo yabyabanay. Aan ka baqayaa inuu meesha dagaal iyo balaayo iyo xabad inay dhacdaan anigu ka baqayaa yaa.
Wuu burburiyey, wuu burburiyey, wallahi wuu burburiyey. Firdowso, waa u egtaa inuu burburiyey, ma garad?
Wuuba burburiyo, dadkii kala dirye. Dadkan ayagoo isla socdaan baa loo dhiibay, ciidan dhisan baa loo dhiibay, dowlad dhisan oo kumbuleed ah loo dhiibay. Wixii oo dhanba wuxuu wareejiyaba anigu garan maayaba. Odayga mafilada xunoo eber oo faaruq uu wareejin doonaa hadduu lacala uuba Ilaahay maskaxdiisu intuu soo celiyo oo is yiraahdo sidii quruxda badnaydoo lagugu dhiibay bal adna iskaga wareeji. Hadduu isdho seef dahabaa loo dhiibay, waa dhul wada dhammaystiran baa loo dhiibay, dhulkii dowladda oo cid qaadatay iyo cid taabatay jirin baa farta laga saaray. Fayl waxaa loo dhiibay aanan wax la dhacay iyo wax la xaday midna joona jirin. Waxaan ku uri bangigii oo lacagay ka buuxdaa loo dhiibay. Marka isagu hadda muxuu wareejin doonaa talow, abooyinow?
Wuxuu wareejinaya ma haystaa, wuxuu wareejinaya ma hayaa, waxa gacanta ugu jirana ma jiraan, ma garan.
Qubuurihii lafihii buu wareejin baan u malay, lafihii dadka. Ma lafihii buu meel noo dhigay, abooyinow? Abooyinow, ma lafihii buu rabaa inuu na siiyo yaa lafihii dadka dhidhintay?
Lafihii buu wareejinaya, lafihii buu wareejinayaa. Teeda kale wax walba gacanta oo waxa isagu gacanta ku samaystay oo wax sharciga kama jiraan. Haddeer aniga waxa ii muuqata oo wareejiye ma jiraan. Dee xaafad au leeyahay bay haddeer bay baa u malay inay tahay meeshu xaafad uu leeyahay wey.
Haa, gurigiisii buu moodaaba, gurigiisii. Adduunka Ilaahay niyo odo hore odo dambe waxaan la yaabay nin dhanoo madaxweyne oo reerkiisii ku wada wiilkiisii baa ilaalinayo. War Ilaahay amarkiisu badanaa, war Ilaahay amarkiisu badanaa, war bal adduunyadan arka.
Firdowsoy, ma soo sharaxday? Adaa ku geena madaxtooyada.
Anaa dhaama odayga. Bismillah, yaa wax igu fali? Ma naag baa wax igu ina adeer? Horta naagaha inaan u dagaalamo waaman rabaayo. Waxaan doonayaa hadda wixii ka dambeeya, hadduu Farmaajo noo soo noqdayo, hadduu qof kale noo yimaadaba, waxaan ka rabaa 50-50. In adeer may igu raacsan tahay?
Maxaa kugu raacsanaan waaye?
Baarlamaanka waxaan doonaynaa meesha 30% hadda ma haysana, hataa 50% iyo 50 in nala siiyaan rabnaa oon kala fadhiisano. Gabdhaha ha loo badiyaan dhihi lahaa. Weliba anigu haddii layga yeeray 70% gabdhaha la siiya. Laakiin waan layga yeerayni, 50 iyo 50 ha nala kala siiyo.
May, waana ku raacsan anigu 70% in layna siiyo, ma garan.
Hadda in adeer macaanow, meeshan waad ujeedaa, 30 iyo waxaan burbursannahay 5 sano.
35-taa sane ee burbursannahay rag unbaa na hor cararayo. Miyaynaa naga khaldanayn inkastoonu isdhallay oo idinkana na dhasheen, anaguna idin dhallay? Ina adeerow, dalkii meel uu u socdo iyo meeluu ka socdo waa la garan la'yahay. Bal gabdhaha amaan fiirinaa sanadkan, ina adeer, gabar amaan madaxweyne ka dhiganaa.
Maya, gabdhaha hala fiiriyo madaxweynaha laga dhigan waa aaminsanaayay, fikirka waa qabaa, ma garan.
Wallaahi bilaahi, Soomaaliya way degi lahayd haddii gabar madaxweyne laga dhigi lahaa.
Oo weliba gabar kaa muwaadisan oo kaa cadaaladsan oo maba arag, ma garan.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta. Yaa ii og hadda, ina adeer, yaa ii og? Ma cid baa ii og?
Adigu qabyaaladaysta ma tihido, gabar qabyaalad ku shaqaysa ma tihido, ma garan.
Aniga qabyaaladaysato may? Qabyaaladan adduunka ugu nabcahayba. Qabyaalada waa midda halkaa dhigto, dadkayga burburisay oo dalkayga burburisay oo laqdoo dabada ka dhigtay, ina adeer.
Haa.
Marka adiga waa kuu baahannahay. Marka walaal, adiga waa kuu baahannahay. No, wixii aad noo soo jafi kartana noo soo jaf. Gabdhaha garab ha la siiyo tookada yaa.
Aad iyo aad, gabdhaha garab hala siiyo waa inaa
Haa, gabdhaha hooyooyinkeen weeye, oo gabdhuhu waa gabdho, gabdho weeye. Gabdhuhu waa gabdho diracye ah. Waxaa ku jirto xaawataakooyin fara badan baa gabdhaha ka buuxaan, moogtahay, oo wada aqli iyo garaad miiran ah. Marka gabdhaha maa la tijaabiya sanadkan? Ilaahay hataa ra-iisul wasaarena siiya, hataa madaxweyne haddaynana siinin, ra-iisul wasaare naga dhiga bal.
Maya, isu soo sharax Firdawsa, isu soo sharax, waa ku Waa ku soo saaranaa, ma garan.
Yaa. Aniga isma soo sharaxa, laakiin xaawataakooyin badan baan hayaa.
Aad iyo aad, maya, gabar xaawataakaa soo sharax oo fiican.
Anu caruur baan korsanayaa Soomaaliya. Kuwii baa qoorta iga jiri, kuwii afka duubnaa baa qoorta iga jiri. Qofkan aan siinay waan kugu soo noqon. Wiil nasab oo gobaata, gabdhaha wax u ogol, khayr Allah ku siiyo. Waa jecelna wiilashaas oo kale yaa.
Shaqayna Firdawsa, haye, bye.
Ayaa boowe, qofkan aan siinaynaa. Halo.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Khayr wallah, Firdawsa, waa fiican tahay?
Waa fiicana walaal, soo dhawow.
Maasha Allah, xaaladda ka war?
Waan ladanahay.
Waa la socdaa falanqaynta iyo hawsha aad wado. Dee ninkii berigii waxayna caruurina wax ku samayn buu nagu sameeyey, dee bal waan eegaynaa.
Waa kee?
Dee ninkii Xasan.
Haa, Xasan waa arkaysaan wuxuu sameynay. Mar saddexaad buu yiri waa soo istaagayaa, intuu dalkii dabada ka dhigay.
Dee mar saddexaad maxaa soo istaagi? Ma ninkan ciidankii baabiiyey ee ummadii xoolaheegii cunay ee waxaan kuleeyahay masaajidka un cumaamada yar halkan soo saaranaya.
300 oo milyan ayuu dhacay, uu haystaa, uu cunay.
Adduunyada ninkan berigii
300 oo milyan helicopter buu soo gatay, iriduu dhigtay, inuu cararuu rabaa, ilaa cooladadow baa ku maqan, moogta, dhac guryihii.
Sidii ninkii
Yes, wal helicoptertu ku carari lahaabaa iridda u taalla. Wuu og yahay inuu waxday, uu wax dhacay asagii, carruurtiisii iyo naagihiisii. Marka wuxuu rabaa intuu ku gurto helicopterta inuu la haado.
Aad iyo aad iyo
Kagama daba harayna, helicoptertaan ku wada dhegaynaa.
Ninkan anu waxaan moodayay
Ilaah haddaanu kaga daba harno, maxaanu isku habaarna? 300 oo milyan ah, acuudu billah. Safaarad ma noolo, oo dhul dowladeed ma noolo, oo dhulkii dadweynaha ma noolo, oo ma noolin, oo waxaa wax dhintay iyo wax dhaan raacay buu naga dhigay.
Aad iyo aad.
Yaa.
Aad iyo aad, waa runtaa.
Wallaahi bilah, ummadda Soomaaliyeed digaduu ka dhigay, digada.
Ninkan anugu waxaan moodi jiray, mataqaanaa, Firdawsa, berigii hore qof xaaladda waddanka og, siday ummadda Soomaalida ay u dayacan tahay, siduu burburku u dhacay, dhibaatada soo gaadhay, nina xayaanan u mooday.
Ninna xumo aho masaag waa aragtay wuxuu Farmaajo ka xishooday. Waa ogta Farmaajo wuxuu ka xishooday inuu hooyo maskiina oo duruufaysan oo dhulkii dowladda magan kasoo dhigatay oo isle bal meeshaan inta dowlada ka imaanayso, bal meeshaan buush yar ka dhiso. Walle Farmaajo wuu ka xishooday inuu fujiyo isagoo meel ay degto u haynin. Wuu ka xishooday, waa lagu soo qaaday. Hataa waxaa la yidhi, "Kaale, dhulkan aan ka kicina dadka." Wuxuu yidhi, "Maya, yaa la taaban," buu yidhi, "dadka masaakiinta faraha laga qaado."
Aad iyo aad, aad iyo aad. Madaxweyne Farmaajo intii xilka joogay, Soomaaliya waxay noqotay sidii geed ubaxa oo soo baxaya, moogta.
Waaba tii israaci rabtay, faraha foodeedu ku taagnayde, waaba tii israaci rabtay.
Adduunyadii baa aragtay Ciidamo ciidamo qurux badan baa lasoo
Wax isdagaalay miyaad aragtay walaalo? Waaguu intuu Farmaajo fadhiyey, hadda dagaal baa Raas Casayr ilaa Raas Kambooni ka socda oo qaboobila.
Muqdishada lasoo bilow. Aad iyo aad iyo aad.
Ma garatay?
Ciidamo qurux badan oo labisan oo dhalinyaro wadaniyiina,
Haa haa, wallaahi.
meelo la dhisayo, sharaftii iyo qabkii oo soo noqonaya. Ninkani markuu yimiday diyaaradu buu saaran yahay, balaaya ku dhacday.
Lacagtii oo dhan horta diyaarad iyo wuxuu ku dhameeyeyba waxaan la garanaynba uquba Allah ku rid. Ilaahay hana dhaafay, Ilaahay ow na dhaafi, Rabbi ow kan muslin haddaan nahay, kan waana digaduu naga dhigay digada.
Aad iyo aad. Ilaahay ummadda ha dhaafiyo, Ilaahay ummadda ha dhaafiyo.
Hadda waxaa lagu leeyahay Soomaaliya, weliba gaar ahaan magaalada Muqdisho dadkii joogay wey dadku digada ka dhigay. Waxaa lagu leeyahay dhalinyaradii waxay u qaybsaan wax lagu dhex dilay magaalada dhexdeeda iyo wax tahriiba, waaba carareen baa lagu leeyahay, carare wiilasha aad ogeyd sida ogaanta u leegleeganayo yaa.
Aad iyo aad aad iyo aad. Dhalinyartu dee maxay arkayaan? Dee mustaqbalkii waddanka oo god ku dhacay bay arkayaan. Wixii baa xabaalihiisa
Hadda meesha shaqo male, bogaa dhulka lagu hayaa baahi, dadkii jamas waa dhidhinteen dadkii, Asaga keligii iyo reerkiisii qoyskiisii baa noolaaday.
Khalaas.
Waa madaxweynihii adduunka Soomaaliya kii soo maray kii ugu xumaa weeye ninka la yirahda Xasan.
Intaa baa
Wiilkiisiibuu ka dhigtay intuu dadka kale aamini waay, ilaan dadka kale wuu dhacayaa moogta, yuu aamini?
abi mid ka damiir xun.
Qabiil uu daayay male, cid walba wuu dhacay.
Aad iyo Inantiisii buu xoghayn ka dhigtay.
Inantiisiina xogiyuu ka dhigtay, wiilkiisiina wuxuu yiri ilaalada madaxtooyada ha ilaaliyo yuu ka dhigtay.
Ka damiir xun. Adduunyada nin ka damiir xun. Isagoo sidaasuu doonayaa inuu inankiisina gaadhiga albaabka ka furo.
Islaantiisiina meesha ma qoyska Xasan baa mise waa meel Soomaaliyeed? Inaa lilaah.
Adduunyadu waa faja. Faja baa inagu dhacay.
War waa la yaabaya, dhagtiyo gacantiyo madaxa isku kaaya dhagti waa yaab.
Iminka Soomaaliya waxay noqon aad iyo aad.
Wiilkayga, gabadhayda, naagtayda, wiilka cuuda filla naag iyo qoys buu ka dhigay filladii Soomaaliya.
Iminka laba jid uun baa inoo furan Soomaaliya: inuu kani Ilaahay kama dhigay ay gacantiisa ku baaba'do intaa yare hadhee la iibiyabiyey, iyo in kan layska dhex qaado oo adduunyada meelaha ha ku dhex dhintabe in layska fogeeyo.
War war war, waa la yaaban yahay in adeer dadkii ummadii oo dhan saas fajicisaa nagu dhacday, waa la yaaban yahay saas.
Aad iyo aad aad.
Markaasuu haddana wuxuu yidhi marka saddexaad baaba rabaa, waa maba xishoonayaba. Bismillaahi araxmaani araxiim.
Soo ma jiro iminka hadalladiisii baa meel walba yaalla, isagii baa isku jawaabaya. Saddexdaas sane ee uu joogayba isagaa isku mucaaraday.
Isagaa ismacaaradii, isagunbaaba isu jawaabaya, yaa kale yaa kale ismaba dhagaysta miyaa?
Shalay buu ciidanka caayayey, shalay buu ciidanka caayayey, shalay buu doorashuu diidanaa, shalay buu ciidan caayayey, shalay buu keligii taliya ma qof ku tilmaamayey iyo keligiisaanu tasho.
Ma ogi, I don't know yaa.
Maantana isagiibaa hawshii wada.
Wuuba ka daran yahayba waxaan waxu wadee, wuxuu wadee Farmaajo waxaa maba wadinbe Yaa.
Soo noqdo kama sii daran yahay badi. Aad iyo aad. Cidba ma dhegaysanaya.
Farmaajo nin wuxuuba ahaa, hadduu hataa rabay inuu xukunka kusii uu sii joogo, hataa nin wax Soomaalida u tarayuuba ahaaba.
Isi nin wax u tarayo haata kaas.
Haa, nin wax tarayo, wuxuu tarayana ay muuqdaan oo been aysan ahayn bay yuuba ahaaba, ma garanaysaa?
Kan malaa'igta garbihiisa saaran baaba qajirsanba, iska daa biniaadamkii kale.
Inaa lilaahi wa inaa ila isku dirkaa kaaga daran.
Oo yaaban wax ay ka qorto.
Ummadii Soomaaliyeed wuu isku wada diray, markaasuu xabad isugu wada dhiibay dadkii oo dhan, markaasuu yidhi bafta ha la iska suro.
Waa munaafiq,
Inaa lilaahi.
waa munaafiq.
Isku sii jeedsaduu yidhi anna aan wax dhaco. Intaa balaayo dab bulshadii moogtahay, wuxuu wataa qori dab ah. Intaa wuxuu rabaa dadka inay iyagu isku jeedsadaan, kabacdin asaga uu maalka daldasho.
Isna uu kan ku sii faqdo. Aad iyo aad.
Haa, wuu sii dabamari, wuu sii dabamari markuu isku jeediyo,
Aad iyo
wuu sii dabamari. Wuxuu leeyahay haye reebel iyo reebel ha la isku diro. Haa, reebel reebel marka la isku diro, madaxa la isku geliyo, intay isrifayaan asaguna waxbuu sii guranayaa.
aad iyo aad. Intaasuu jaanis haystaa.
Ya.
Intaasuu jaanis helayaa.
Haa, jaanis bay u tahay dee asaga, maxaa yeelay asagu meesha wuxuu u soo fariistay inuu wax dhaco iyo inuu wax gurto iyo inuu wax xado iyo inuu jeebka ka buuxsado u yimid moogta ya.
4 sano, 4 sano, 4 sano Ilaahay wuxuu markhaati inooga dhigay mar kale inaan eegno ninkii tuugahaayo mar kale ummaddii ku soo noqda, ummaddii oo kala dhimatay oo isnacday, qabyaaladii oo badatay, waddankii oo adduunyadii ay nacday. Iminka isagoo fool xun oo fool xun Ilaahay hayna tuso oo meesha dhaafay.
Habar waa ku salaam. Ilaahayow rabbi oo raxmaano, asagoo 300-dii oo milyan ee Soomaalida uu ka xaday, isagoo loo soo qabtay itus.
Kasaasay ku noqonay iimaanka Alle ku
Ilaahow, isagoo loo soo qabtay itus, dadkiina gaajo ku laayay, 300 oo milyan oo doolarna jeebka. Maalin dhaweetay sootii looga xayiray Australia miyay ahayd meesha looga xayiray lacag 200 oo milyan ah?
Waan maqlay, haa. Mar uu safar xaggaa ku joogay.
Soomaaba maqlin? Asagaa lahaa labadaa 100 milyan okaankiisaa laga xayiraa la sheegay. I don't know kuwii may ka qaateen, ma ogi.
Iimaanka Alle, gaajadu niyo ma yaraan bay ku soo heshay gaajadu.
Ma ogi, maba dhargayaba. Bismillaahi raxmaan raxiim. Intaa ummadii masaakiinta macal guryihii dadka iska lahaa, sabarloogooyinka lahaa buu dul taagan yahay. Sabarloogooyinka guryihii lahaa buu dul taagan yahay. Waa cadaqaatiya aan maqli jiray. Waxaan maqli jiray, muxuu ahaa wixii baalka cantalaamiyu ah, baalka oo lafaha meelaha ku liqliqi jiray Soomaaliya oo qashimada saa u kortaagnaa. Yaahu.
Bahal quud laydhaa baa jirta, moogtahay, oo af dheero waxay sugtaa inta uu wax xayawaan yar cunto baa jira inta badan, moogtahay, maska iyo wax kale iyo inta uu ka soo
Nin yahow, waa la yaabay. Odaygii sidii buu noqday hadda, sidii meel uunan maalin dhow waxaan arkay kuwa qaylinayo le, dhul baa nalagu haystaa, dhul, dhul, dhul.
Afartaas sanaba dhul unbaaban maqlaynaba.
Wax kala annagaa wax kala maqala, dhul baa layga dhacay iyo Waa la iboobay iyo ruux la dilay unbaan maqlayni, wax kala maana maqlinba.
iyo wax dhinta. Niyadiibu ummadda kadib.
Walle, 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 dadki niyad jab, rafaad, silac, weliba silacuu ha u badnaada Xamar.
Midda kale, hadduu dad tayana un dadka hor keene, kan uu ra'iisul wasaaraha ka dhigtayna ka daran waxa.
Kani waa xoole, waa xoole, waa xoolo. Kani xoole weeye, waa eberkiis, waa baal dhintay oo luga dheer dheer meelahaasu iska warwareega. Waa saxiix unbaa la dhihi oo uu iska saxiix isagoo jilba dheer dheer. Waa xoolo kani, waa naf male. Marka hore uu ugu talagalo, walaal, wuu fikiray.
Baarlamaanka uu geystay ansax waxaasi waa
Kaasi waa xoolo, asagana xoolo kale weeye. Ansax weeye buu iska dhihi. Uquba kaga dhacday, uquba kaga dhacday, uquba kaga dhacday. Diidmaba meesha kama jirtaba, waa yes, nooba ma lehba.
Damiir laawe.
Ii mari.
Damiir laawe, yes man.
Ii mari ya.
Yes man meedhan baa isku yimid.
Waa wax dhintay, wax asaga wuu fikiray odayga moogta, odayga horta gaaban oo aqlilow moogta, siduu wax ku dhici lahaa wuxuu keensaday yes.
Yes man.
Kulli yes man buu meesha soo wada fariistay. Macal naaguhu waa yes. Habartaa xunta oo sacday kastuuma iyaduna yes taasay ku jirtaa, habartaa xuntaa.
Dee sow ma imaan laao, iyaduna waxaan lama socdo.
Haa, balaayadan la dhacayo, balaayadan la dafayay ku jirtaa. Markaasay yes meeshaasay soo fariisan. Saasaa xoolaha dadka loo dhacaya oo loo xadaya ummadda Ilaahay.
Islaamihii tiibisada qabayna bardusa adigaa nagaga filan, halkaa ka soo buufi.
Haa, anigu waan buufinayaa habraha tiibishada qaba, halkaasaan kaga soo shidaya cayayaanka. Cayayaanka oo dhan baan godadka kasoo bixinayaa. Soo baxaan leeyahay, uquba idinku dhacday, kaala dalkiina usoo istaaga. Waa aniga maalin dhaweyd intaan soo hadla iri, war soo kaco, kasoo baxa meesha. Markaasay soo wada baxeen, food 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 food, oo kuwa hadda Xamar wada jooga, inkastoona jecleen wejiyadooda kuwa Xamar jooga ee mucaaradka isku sheegaya uqubaalaha.
Waa Khadar qofka kula hadlayaa. Waa egas nabad iyo nolol.
Aad iyo aad.
Waan xanuunsanaynay.
Aad iyo aad waa ogaay, waa ila socotay waagii maxaa Farmaajo uu fadhiyay, hataa waa kusoo qaban jiray, waa ku xasuustaa.
Insha Allah Ilaahay wuu noo soo celinaya madaxweyne Farmaajo iyo qabkii ummadda Soomaaliyeed.
Ilaahay idinkiis ayo walaal.
Insha Allah halkaa kasoo buufi.
Ayaa bo, waa mahadsantahay, ayaa bo.
Aad baan kuu salaamaya.
Ayo walaal, sidoo kale. Wiilkan waxaa waaye ex waaye, waa dadkii waagii Farmaajo igu xirnaa weeyaan. Marka soo qabsada balaada, soo qabsada haddaad waqti haysaan, soo qabsada oo bahalka naga sii tuuriyeeya, ilma adeerayaal. Halo habreer, salaamu calaykum, soo dhawow.
Maanta buufinkii adduunkaad qaadatay.
Haa, maxaa kale he, in cayayaanka la buufiyo soo ma aha?
Maya, maasha Allah, wuuna dambaajiyey. Horta waa idin salaamay adiga wiilka ka baxayay meeshii, ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Waan kaa qaada, habreer.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Salaan ka bacdi, waxaan maqli jiray habar yar ilaan af nool oo aa ma daayo.
Waa hadlaynaa annagana kama daalno.
Ummadda Soomaaliyeed horta waa samri la'ada. Ma garan.
Hadda habar yar ma dhulkaad aragtay baa laga samri karaa? Dadkii la dhameeyeybi waxba kuma gaaraynay.
Maya, waxaan la samri la'ana intaan 91-kii rogmanay oo qiyaamihii nalagu afuufay. Yaa Farmaajo markuu yimid soo noolaan.
Bal horta tacsidiina, bal tacsidii gudbi, Morgan baa naga dhintay.
Marka Allah hadeeraa dad igu yidhi, ma run baa horta?
Haa, waa run, Ilaah u naxariisto, wuu dhintay.
Ilaahay waxaan ka baryay General Morgan waa inta kolley naftu ku jirto, intii muxuu ahaa ugu dambaysay oo raggii ka dhaqaaqayay
Dadkii qiimaha lahaa buu ku jiray.
Waa la dhammaaday. Ilaahay janna firdowsaha ugu bishaareeyo, kitaabkiisana midigtaa ka siiyo.
Aamiin. Walaahi waa ka naxay aniga.
Waxaana social mediaha ku arkayay ciyaalkii qabyaalada la baray kansarka nool ee Hargeysa.
Hee.
Ma garata?
Wiilka hadda ka baxaya waa reer Hargeysa, waxbana ha kusii fogaanin.
Maya, ku fogaan maaye. Nacamti, waxaan sheegayaa ciyaaladaas oo kale waxaan soo wadaa. Anigu ma caayayo, aniga waa barre awowgay weliba naaskooda nuugay. Waxaan rabaa gabdhaha iyo wiilasha noocaa u hadlayo, xamar ha olosho, xamar ha olosho, iyo qof dhintay inaad ku biraawaaqlaysid, dadkaas waa dad xawayaan.
Aqliba malaha qof dhinto qof ku farxay.
Maya, waa inay habarin xabsiga liinta ku cabaan. Dadka u dhaqdhaqaaqo oo samafalayaasha ah waa la xiraa. Cabdimaalik Cusman Muuse Coldoon waa ta la xiro. Ninka la yidhaahdo Liibaan Alcadaala waa ta la xiray oo weliba la jir dilay. Dadka xawayaanka waa in loo daajinaya, waaba xawayaan, waxaan kind of animal weeyaan.
Wallaahi qof dhinta qofkii ka daba shanqaro isagaaba inkaari ku dhici.
Waxaan rabaa Dadkaas reer Hargeysa, haddii nimanka maamulka haysto oo gafanayaashoo dadka dhiigooda dhaqo, canshuurtiina cuna, ay soo xiri waayaan, waayo carruurtiinni baa meel walba maraysa, dadkiinni baa meel walba maraysa, dab baa meeshay fariistaan baa loogu dhejiya reerkaas. Marka kuwaas kale waa la xiraa, diinta islaamkuna way qabtaa in la xiro, la cinqaabo weliba.
Dadkaa la isku diri haa, ummadda Soomaaliyeed madaxa
Waayo akhlaaqiyan baa waxaa u dhimanaya dhallinyaradii, akhlaaqiyan baa loo dhintay. See qof dhintay oo meyda oo inaayihiisiba laga tago marxuum loo bixiye, marxuum aad u caayi kartaa?
Khatar waa, khatar, khatar waa.
Halkaasaan uga gudbay. Moorgalna Allaha u naxariisto.
Aamiin, Ilaahay jannada
Waxaana rajaynayaa madaxtooyada Somaliland meeshay ka dhigatay isagaa iskale, carruurtiisaana dhaxalulay, wuuna dhinta isaga. Waxaan leeyahay gurigaas, waayo qof bini aadana oo qof hantidii u haysta dawlad buu u shaqayn jiray. Dawlad buu u shaqayn jiray. Dawladda hadduu shaqayn jiray, askari la amraayo amarka, qof walbana amarka waa qaataa.
Waa sax.
Ma garata?
Sax.
Habar yar, marka waxaan anigu dhihi lahaa gurigaasna Allah uga baqeen, agoon bay carruurtiisi maanta noqotay, ha uga baxeen dadkaas dhaqanka xun oo dhallinyarada maanta Soomaaliyeed damiirka kasii dilaya walba iyagoo waddankoodii burbursanaa. Soomaali isku waday saaran tahay.
Aad iyo aad.
Dadkaas aan ka maqallo idaacadaha iyagoo xabsiyada liinta ku cabahaya, waayo xawayaan dambaa la shirinka garaynaya, waa la yaraynaya.
Walaala Isku dirka dadka hala iska daayo.
Qof dhintay oo la caayo koonfurta ma taqaan. Qof hooyo loo aflagaadeeyo, nin madaxoo la jidjiitay koonfurta ma taqaan. Marka adinkuna ilmihiina ha iska baabi'inin aan leenaha. Awalbaa intii kale badda cuntay, maalta cuntay, badda Talyaaniga maydkooda wada yaalaay. Markay shaqo waayeen oo nin walba oday oo carruurtiisa korsanaya meesha iska baraaqo. Soomaali dawlad baana, dawlad baana, dawladda xagee joogtaa? Soomaali wax dawlad haystaa ma Taasaan halkaa uga baxaya.
Wacalaykum salaam, xukun soo dhawow. Kuwii mucaaradka aan galay Xamar dhex fadhi.
Kuwaas baan kuu sheegay. Awowgay Xasan Sheekh wuxuu maanta soo doortay ninkii xamay mahadsanka hamayn barkii guryaha ugu dhacay.
Haye, qadkaa xoogaa moodaa inuu kaa culus yahay. Haye.
May
Ha, hadda waa ku maqla. Ha, wuu kaa yar gogo-aya, banaankaa u baxday.
Sada Mahadirir, wiil yar oo aabihii wasiir ahaan jiray oo reer Canada ahaa oo wadaad ahaa, baa wuxuu aaday masaajidyo aabihiis iyo hooyadiis iyo ugu waqaf uga dhigay buu inta dhisay, isagoo ku tukanaya masaajiyadii. Yaa Muungaab wuxuu usoo diray nimankan afka duubta. Nimanka afka duubta Al-Shabaab ma aha. Nin kastoo gurigaaga raba afku kuusoo duuban jiray waagii ayaantii hore.
Haye.
Muungaab wuxuu ku jiray guri reer Mahadirir oo guri weyn ah.
Haye.
Lacag yar buu ku deganaa. Wuriga walaalow, lacagtan gurigu ma istaahilo, waa guri dabaqa. Shaah yar baadna ka bixisaa, carruur agoonahaana iskale iyo dad ummadahoo qaybsadaha dhowdiyo isku jir ah.
Haye.
Waxaan codsanaynaa biyo guriga lacagta inaad noo badiso.
Haye. Weli waa.
Ilaahay baan ku dhaartay, 24 saac ma nooleen. Ma muxuu ahaa Sada Mahadir 24 saac ma nooleen, madaxuu ka toogtay.
No, weli ma dhamaan telefoonka.
Xitaa maxkamadday isla aadeen. Ogow, guriga lacagta badi markuu yiri biyo waan ku dacweynayaa, wariya eeda mariidi.
Haye haye.
Adoo daarooda dib iigu soo noqotay. Markaasna waa guddoomiyaha Banaadir, ogow, oo Soomaali leedahay, waa magaalo madaxda Soomaaliya.
Haye.
Dad badan oo hadda codkayga dhegaysanayana waa Muslim iyo Bukhaari. Waxaan kuu sheegaya, wallahi way kuu sheegi doonaan, aniga dadka ma nabo. Ma garata? Marka sidaas weeye. Ninkaasu haddana maanta doortay kii kale oo geesgeesta u soconhayay wuu ceysh. Asagu qof dhintay iyo qof milciyihiisa xinjira ka daadanayaan qofaan Xasan Sheekh ma aadayo.
Waa la ogyahay hadda shaqadiisaaba ahba hawshiisa.
Soomaalida ma raba, habar yar.
Hawshiisa qof wax dilaayo ma ogi, qof kale ma rabo asagu iyo qof wax xadaayo.
Waa yaa ila hoogay oo baay, waa tuugadii tiri gacanta u rida, dahab baa meesha ku jira, qof labada gacmood isgoynayuu rabaa.
Acuudu bika, Ilaahu si sahlan nooga kici, Rabbiyo.
Maha Salaad iyo Fiqi iyo Muungaab iyo odaga Aadan Digsi oo baarlamaanka jooga iyo kan mayd cararay, intaasuu ku meeraysanhaya. Qof kaloo u yeeraya miyaad arag?
Habartii waxaa arkaya Jawaahir aheedoo ayadana kastuumo u doodayso, kastuumay u doodaysa. Hadda dhow aan daawad intaan soo geli kastuumo maxba maxadda uu aa bay ku haysay meesha intay naaga soo saftay.
Habar yaraa, war kuu sheego, Sacdiyo Firimbi naag sharaf lama aha, naag ciyaal suuqada oo halkan kaga carartay carruurteedii weeye.
Sharaf xaggee ka leedahay? Hadday sharaf leedahay ma laf dhuun gashay ku noqon lahayd Maxamed Cabdullaahi. Waa tii dhoq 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 dhoqda ku haysay. Haddana waa tii ay Damajadiid ku biirtay oo ay guddoomiye hebelow ka dhigteen, markaasay meesha soo fadhiisteen. Haddana tuuganimadii lay rabaan inay sii badiyaan, mogta ay meesha sii fadhiyaan.
Ayadu mooryaan weeye. Waxaa laygu yidhi waxay laaluushka u qaadanaysa oo dhan Maanasoota guryahay kaga dhisatay, waad raadin kartaa. Xamar guryo badan bay kaga dhisatay, Garow iyo Bari way ka dhisatay. Nacamti habarta iyadoo 70 jira maanta xaaraanta usoo labisatay. Ilaahay dembigeeda ha naga dhaafaan leenahay.
Xildhibaan baa caaymiya, ma aqaan anu, xildhibaankaas waa i dhaafay, ma dhagaysanin.
Way runtii hadduu caayay wax beena.
Xildhibaan baa wuxuu ku yiri naagtan xun tuugada abuushow baarlamaanka dhexdiisa ka yiri waa tuugo Sacdiya, waa Sacdiya tuugo. Marka Haa, Jawaahirtii baa intay soo oroda tii ina geela ma ahayd baa.
Waa Sacdiya tuuga. Ayaduna Jawaahirkuna, habar yar, Ingiriiskay ka timid, waa gaajaysnayd, nin baa ku furay habargidaha laygu yiri habar.
Way ku lacagaysato meesha, way ku lacagaysato, waa la ogyahay Jawaahir ayada naftirkeeda boolidaysaa u daldasha. Haa, booli bay daldashay, iyadana way ka dharagtay, waa maqlay.
Ka dheragtay cadaabkii Alla idinku gur.
Waa ummadda Soomaaliyeed masaakiinteed waxaa jidadkii loogu dhisi lahaa, isbitaallo loogu dhisi lahaa. Haa, dadka masaakiinta waxoodii bay laqayaan, dhuunta Allah u istaajiyey.
Aamiin. Annagu cid kale ma haysanaa, horta Xasan Dhiiqaan haysanaa. Ilaahay waxaan ka baryanaa wuxuu naga qaaday.
Hadda shadaadiinta la shaqaysan isagumaa meesha keenay sooma waxaan nijaasta.
Kuwaas maxkamadaha noogu diyaarsan haddii aan laydme waana uga dhamaatay inta Xasan Dhiiqa jooga umaha iska qaateen waxay qaadanayaan.
Tuugada. Ilaahow dib damba Damajadiid ha noogu soo celinin, acuudu billaahi min shaytaan.
Guryaha ay dhisteen iyo wixii oo dhan dhallinyarada Soomaaliyeed baa la rabaa dacwad inay u kacdo, habar yar.
Dhalinyaradan inkaaray qabaan, qabiilaa lagu kala geeyey, inay soo kacaan mooyaane kuwan soo kici maayaan, dantoodana ma yaqaanaan, ma aqaano, way sixiran yihiin.
Dhalinyarada markii Farmaajo ka kilin gareeyey qabyaaladii oo cunug walba Soomaalinimo aaminay oo kii Hargeysa jiray Xamar ciidan ka qortoo sarkaal ahaa.
Haa, waagaas hadda adduunyo way noolayd, adduunyo way noolayd.
Soomaadan ogeyn mooryaantii afka isku dari weyday.
Waan Waan ogaa.
Qaaq baa ka yeertay. Ma garan.
Waan ogaa. Waa sababta ee jalas la wada noqdeen.
Hadeerna Xasan wuxuu u galgalanayaa.
Farmaajo dhalinyaraduu jeclaa, dhalinyarada aaduu u jeclaa, moral uu siin jiray, moral.
Stadiumkii Muqdisho oo Maxamed Siyaad, Allah u naxariista, dhexalku uga tegay ummadda Soomaaliyeed.
Farmaajo unbaana dhisay, ogow yaa.
Farmaajona dhisay, Fiqina dhihi jiray waa maalintii ugu horreysay oo waxqabadkayagii inta maalin dhex istaagay.
Tiyaatarka hataa Farmaajaa gacantiisa ku xaaqay tiyaatarka.
Ilaana habaryare, habaryare, Ilaahay
Shalay wuxuu sameeyey, ma ogtahay? Niman buu 50 50,000 kusoo gatayoo oo lalahaa waxbay cayaaraan, markaasuu keenay sidii isagoo tiyaatarka dhisay oo kale. Isagu markuu joogayna AMISOM baa ku xaari jirtay, markaasuu keensaday boogax boogax. Wuxuu isaga jeedi dhalinyarada intaad wax daldalanaysa, macnaha waa oday kaartiista ah, moogta. Waxaa la yiri dhinaca sboortiska ku jeedi baa la yiri, jeedi jeedi. Akaasii jeedsadaan yaa lagugu soo jeedin yaabir.
Wadanka iska leh nin tuuga oo isagiyo.
Ma aragto horta nimanka Afrikaanka ee lacagta lagu soo iibsaday? Ma aragta? Ma daawata?
Maya, Xasan, anagu Xasan waxaan u sheegaynaa, waan arka, waa daawaday. Xasan waxaan u sheegaynaa stadiumka nin adiga 9 bilood sidaadoo kale ku dhashay baa yaa dhisay. Kii kale oo dhammaystiray oo AMISOM ka saarayna 9 bilood buu ku dhasho, waa adigoo kale. Waadna dhali kartaa, ilaa Farmaajo wuu dhali karaa Xasan Sheikhe.
Wuu dhali karaa.
Maxaa u diiday? Maxaa u diiday?
Intuu ninkii wax dhisa ximinayo, labada xiniyood hayo, asagoo inuu wax dhiso.
Maxma dhisaya, wixii la dhisuu rabaa inuu xoog ku qabsado uu halkaas uu marka dambana uu xabad waxuu rabaa inuu ka dhigto dhufays buu rabaa, hadhow buu dhufays ka dhiga. Anigu uma malaynayo odaygan in xabad meeshaas ay ka dhici doonta ila tahay. Ilaahayow hana gaarsiinin xabad.
Wallaahi buusan yaa uga fataxno. Muungaab wuxuu u doortay mataqaanaa? Waa dadka Xamar iyo Xamardaye degan. Wuxuu leeyahay Cali Gaaf baano, anigu waa fogahay. Kaala kuwaas Muungaab oo bikra uu hadda soo wadaa oo uu leeyahay.
Muungaab miyuu doortay mise waa un xan xan weeye?
Ma aqaan, ma aqaan kii kaley caayahayeen oo gees geesta u socday, ma aqaan, oo isaguna naga halaa. Asba waa masaakiin, ma isagaa maya yaqaana.
Ee kan xaguu ka keena horta dhaandhaankan? Muxuu u dooran rabaa? Halkii Cumar Finish buu ku wadaa miya?
Ma Cumar Finish buu gaari karaa? Ilaahay janno firdowsa kuugu bishaare.
Cumar Finish miyuu dhintay?
Farmaajo adow yar Cumar Finish.
Cumar Finish sooma noolo?
Ninkii Hotel Aljixiinaa dilay horta, Hotel Aljixiinaa dilay.
Cumar Finish miyuu nool yahay horta? Sooma noolo?
Waa ka Cumar Finish baa.
Haa.
Ma Cumar Finish ka dhintoo googay hilbihiisa oo isagoo mayda laga keenay ee laga soo ceshay qada. Maxaa kugu dhacay?
Haa.
Oo wiilkiisii safaaradda Maraykanka ayaantii dhaweyta Farmaajo gadayo 7da malyan ka bixinayeen New York.
Wuu magacaabay buu leeyahay.
Intuu Wiilkiisa curadkaa u dhimaa, Xasan Dhiiqaa ka qaaday gabar ou dhalo yaroo mooryaanoon hoogayoo ba ay qori karin buu u dhiibtay. Awalla wuxuu dhaha Farmaajo dadka waa dhaca, waa booba ninkaan muga waa ka soo saaray.
Hadda Muungaabka xagee loo wadaa hadda? Meeshee kee lagu bedeli rabaa?
Dhammaystirka qoorsagaarada Muqdisho baa loo soo wadaa. Dhammaystirka qoorsagaarada Muqdisho wixii ku haray, wax dufana hadday ku hareen.
In la leefaa la rabaa.
Guryahood. Ahey.
Bismillaahi.
Halkaasaan kaaga tagaya.
Ma duqa magaaladuu ka dhigi rabaa? Duqa magaalada.
Taasuu ka dhigayaa. Haa, waa ninkan kuleeyahay wiil yar oo guri kale kaga jiru dile. Ninka noocaasa oo shalana guddoomiye ah oo tuug weliba ahaa oo jenaraalnimo aan aabihii awowgii weligood qaadan sheegtay, Jenaraal Mungaab iisu bixiyey, waa in dhacadoo kale. Waxaan mooryaan ahayn iyo waxaan dadka adeegyo cabahayn ma keensanayo Xasan Sheekh. Laakiin dhallinyarada iyo Soomaaliyeed baa la rabaa dibad iyo dal meelay joogaan iyo hooyooyinkan tii bishaha ku dhacda ku haya, tii bishaha ku dhacda oo mooryaanta ah intay istaagaan.
Ee duqtii bisha adiga iyo anaa noqonayna, maxaa kaa khalda hadda? Sootaan dhahayay tii bisha waa tay ugu dhacdaa 15-ka hadday gaarto Xasan kasoo bixi waayo, waa gala filadaan gala.
Waa gala.
Basoo wad hadde aniga adaa duqtii bisha batalayna, maxaa anagu maxaan qabanaynaa? Ma guryahaanu meekaabka ku marsanaynaa ina keen de labadeena israacayna.
Wallaahi inaana kaa harayna, soo qabo
Tii bisha waa tay ugu dhacda. Intaad iisoo qaadato, maxay ahayd toolay caagaga saliidda ka dhammaatay iisoo qaad. Halkaasaan intu isugu tagnoon Hotel Jasiiro isku shubno baanu waxaan leenahay tii bisha waa tay nagu dhacdaa. Uma wallaahi hadduu kasoo bixi waayo wuu kasoo baxay, kasoo bax Xasanow, kasoo bax, kasoo bixi weyside annagaa nalaga rabaa. Maxaa dhacay? Duqtii bisha inaana iska celin karin maa mooday? Waanu iska celinaynaa.
Khayr baa maqribkii baa ii jooga, khayr baan kaaga tegay. Ummadda Soomaaliyeed dhibaatada Allah ka saaro.
Adigu wuu kuu dhow yahay ba. Ani hadda 2 saac bay ii tahay. Haye habaryar, haye.
Ayohoy macaan.
Ayo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Haye, wallaahi bilaahi tallaahi qosol waa yaa tii bisha waa tay kugu dhac. Ani 9-ka uu iisoo dhacay maqribka iyo weliba 9 daqiiqo. Hadda waxay ii joogtaa 2 saac bay ii joogtaa oo habeennimaan sii geliya. Qoraxdiina wata halkaas ka saaran oo waa maalin cad. Marka warbal soo qabsada haddaad meesha ku jirtaa. Waleebay dhaheene yaa Maxamedow kasoo bixi maysida, kasoo bax. Kaba soo bixi maysida, kasoo bax. Maya, waa kasoo bixe. Xasanow kasoo bixi maysida, kasoo bax. Waa sheekada hadda halkaasay taagan tahay. Xasanow soo bixi maysid soomaa, tii bisho waa tay ugu dhacdaa 15-ka hadday gaarto ood kasoo bixi weydo, yaa filadaan galaa. See alla seenku ere, seenku ere, see alla idiin galay. Duqooshin ha la soo aruuriyo, tinta iska rifo. Nacalaa shaytaan ku yaali. Duqooshin tinta iska rifo oo jilbuhu ka murxaan oo maxay tala ayagoo meelaha calamo la wareegaya xabad bay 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 inta lagu siiyo bababababa. Yaa wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan soo xasuustaa maalinkii yuhuud maatiin aryaa, yuhuud maatiin, irda maa iga furtaan. Innaa lillahi, ilaa oo ceeb looma dhinto. Kuwiibaaba ilaa hadda taaganba oo saa usoo taagan. Yaa aryaa, yuhuud maatiin, irida maa iga furtaan ee dheenta jilbihii La iska murxiye iimaankiina maxaan dhahaa? Halo, halo. Ah. Waa fiicana walaalo. Barnaamijkaan tabinaya meela socotaa?
Laakiin waxaan ku saabsan marba waan kasoo noqday intaan soo arkay baa adoo ku jiraan xaggan waxaan soo kacday wicitaankii kolkii.
Haa, marka haddaad nala socotay, barnaamij baan wadnaay. Ku soco siyaasadda Soomaaliya unbaan kolley ka hadlaa, waad ogtahay. Waxay taagan tahay sheekadu Xasanow kasoo bixi maysida, ma kasoo baxay filada mise lugtaan kaa soo jiidaa? Barnaamijkeena maanta waa qaraaxo. Farmaajo kasoo bixi maysida filada ma kasoo baxay waa sheekada. Suma wallaahi hadduu kasoo bixi waayo, yaa 15-ka hadday gaarta tii bisha waatuu Alla igu ridaa filadaan galaa. Sheekadaasaan hadda maanta aan wadaa. Hadda waxaa waaye Xasan hadduu kasoo bixi waayo tii bisha waatay igu dhacdaa, yaa filadaan gala hadduu kasoo bixi waayo. 11 bilood baa u hartay ninka la yiraahdo Xasan. 11 bilood iyo daqiiqado, maalmo, maalmaha taa ma dhamo, daqiiqada u raacdo. 11-kaa maalmood hadduu kasoo bixi waayo, yaa uma wallaahi filadaan galaa.
Horta gabadhkiisiyada horta dadku hadday sidaadoo kale dadkan weli u qurba joogtahay sidaadoo kale ahaan lahaayeen.
Yaa.
Gabadhkiisiyada tahay mogta kudayashada horta ayaa tahay adigu.
Sax waaye.
Dad sidaadoo kale ah qurba joogta xaggaa jooga hadday sidaadoo kale isku fikir ahaan lahaayeen ay maaragtay qabiilkii waxantay halkaas ka dhigaan, midnimada Soomaaliyeed iyo dadnimada Soomaaliyeed ay raadin lahaayeen sidaadoo kale. Wixii qalna waa la sixi lahaa hogaankas maaragtay khaldan waa la sixi lahaa.
Etoobiya kasoo hadlaysaa soo maha?
Haa.
Ah, maasha Allah, aad iyo aad.
Midda kale dee taageerashadadan weligii ahaa oo magta magaca dumar baad magta xukun magaca maxaa ku qoran yahay weeyaan.
Siyaasadda Soomaaliya soo lama socotid horta adiga oo si fiican ulama socotid xaalkay meeshay marayso?
Si fiican, si fiican. Maxaa Soomaalida Etoobiya, Soomaaliya maxaa si fiican.
Hadda waa ujeedaa xaaladda meeshay marayso. Oday wuxuu yiri mar saddexaad baan rabaa. Ummadiina boggay dhulka ku haysaa, bogga dhulka saa loogu hay. Ummadii waa baaba'day, wax kale kuma taqaanidi. Hal dhintay iyo hal qaxay baanu yaanu noqonay reer Muqdisho haddaanu ahay.
Ma
Markaasuu wuxuu yiri yoomal qiyaamahaan u bixiyey buu yiri dadka meelaha kasoo qaylqaylinayo yoomal qiyaamaha, oo asaga waaguu Farmaajo waa Mareexaan lahaa. Maxaa loo bixiyey talow?
Haddii fiiri aad sidaad sheegaysaa runta laga soo qabanin, maxaan ka yahay halkaan burburka Soomaaliya halkii aan tagnay inaan ku noqonan ka.
Waxaan hadda ka baqayaa 1991 tii saxda ahayd inay waddadii cagta saarto.
Wallahi aad
Wayna u eg tahayba dastuurkii gacantiisiibuu ku samaystay. Nin la yiraahdo Ismaaciil Cumar Geellaa wuxuu dhagta ugu soo sheegay uu yiri sidaan aniga dictator u ahay dictator u noqo, dadka dil, laa dhulka ka dhac, hanti samayso intaad joogto, waxaad qarbudi kartaa qarbud, ummadda kale fogee laa. Wuxuuna kusoo oleeleeyay Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa. Aawa Soomaalida heshiiska? Maalinku saa usoo fariista xabad baa bilaabatay. Xabadii baa in la hadda ku taagana, qoys qoys baanu isu qabsanay, nagtaasaanu isku haynaa yaa.
Ina Geela waa ku dhex horta hadduu fikirkaas ina Geela dal mid iyo dad midaysan iyo dad maaragtay yuu haystaa ciidan dhisan iyo waddan uu gacanta ku haye. Muxuu gacanta ku hayaa markuu saa leeyahay fikirka maaragtay?
Wuxuu yiri Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Hadda muxuu hayaa? Laba maamul goboleed maba lahayaba, waa baqan yihiinba. Waagii Farmaajo joogana wuu ka tanasulay markuu yiri isaguna Farmaajo uu yiri qof iyo cod baan samayn, waa tii ay maamul goboleedyadaas ka hor imaadeen. Wuxuu is yiri Farmaajo oo dalkuu jeclaa, wadani buu ahaaye, wuxuu is yiri dalkan intuu kala tegi lahaa oo Farmaajo waaguu fadhiyey buu dalkii kala diray, intii lagu dhihi lahaa sumcad xumadaa kuu mari lahayd adduunyada. Wuxuu is yiri u tanasulo, waxay rabaan u samee garqabooyinka.
Horta waa runtaa, labadana horta khayr male, asna khayr male, labadana waa lamid mogtay, waa qaybta.
Hadda labadan weeye waxa halkan waxa Xasan noo keenay basoo labadaa ma aho hadee labadaasaa waxaa noo shacabka ma ahe, shacabka way jeclaayeen, shacabka waxay jeclaayeen Farmaajo jeclaayeene. Ninkan Dani ah, ninkan Daniga ah, Dani baa nafta noo keenay moogta.
Anu Xasan waxaan kasii nacbay labadana kasii nacbay.
Xasanba waxa noo keenay waa Dani iyo Axmed Madoobe halkaa fadhiya weeyaan.
Labadaasaa noo keenay.
Axmedow fiir hadda dhowr iyo toban sano, 14 sano meelahaasuu kursi ku fadhiya. Ma dhaweyd, maalin dhaweyd bu Xasan dhaliilay buu kuleeyahay, mogta waa dictator, maxaa mogta.
Maxaa dictator? Asagaaba 13 sano halkaa Kismaayo iska fadhiye.
Takartu mogta mariyeysaa maaragtay.
Farmaaja dictator lagu ceynayay ka waran oo 4 sano keliya joogay yaa lalahaa waa dictator. Ninkii fiican oo wanaagsanba Soomaaliya ma rabta moogta. Haye.
Intan ciidamada wax lagu yaa dhisay, intan ciidamada yaa dhisay maaragtay, intuu asagu dhisay uu ka
Haa, waad ogeyd, wadanka iftiin buu soo noqday wallaahi waagi Farmaajo uu fadhiyay.
Dowladnimaba maaragtay, ciidan baaba dhismay oo dowladnimo.
Ciidanka ogaanta quruxdiisii baa soo dhismay, kor baa loo soo kala kacay, madaxii baa kor usoo qaadmay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kuhi meelahan hadda lagu dheeldheelayay shalay intuu orday uu niman madow ah soo karaysanaya Xasan inuusan wadani ahayn halkaas ay ka caddahay. Maxaa wiil Soomaali ah oo qoortu intaa jeeda maxaa jooga oo banoonigan si fiican u yaqaan intuu orod isku taabto shalay wuxuu soo gada niman Afrikaana buu lacag ka soo bixiyey. Inuu Soomaali ahayn saasaad ku garan. Markaasuu Xamar keenay. Ka war.
Siyaasiyiin Soomaaliya waa
Wiilashii Soomaaliyeedna gaajay u baktinayaan. Bal adugu waayahay, bal aqligaa yarka ah, bal adu intaa ku qiimee Xasan. Wiilashii ciidankaa waxay cunaan bay la'yihiin. Waxaa loo wala'yahay $100 ugu daro iyo uguma daraynay. Baarlamaanka xumaaya meesha fadhiyay, oday xumaayo ansaxayo garam garamka ah la diiday ood arkaysa buuqan ogaantaa ka dhacay. Intuu orod isku taabtaybu niman Afrikaana soo gata uu boqol boqol kun soo siiyey buu yiri: "Kaalay, iga sii jeediye, iga sii jeediye, kuwan Xamar jooga la iga sii jeediye." Markaasuu uu keenay. Ka war, markaasaa wadaniya hadda.
Maya, halban producer kuu sheegaya, siyaasiyiinta Soomaaliya ku hor iyo ku damba waxyaalaha ku dhaliila waxaa ka mid ah dal marka la dhisay ciidankaa la dhisaa, moogtahay.
Hadda haa, ciidan hadduusan lahayn amniga yaa sugi?
Fiir hadda miisaaniyadda hadda waddanka la soo gasha ama gudaheeda kasoo baxda ama dibadda kasoo gasha, haddii la rabo waddankaas inuu durba waddan Africa, Geeska Afrika sidiisi kusoo noqdo, haybadiisi loo dhismo, miisaaniyadda saddex intaan u qaybi anigu yaan laba ciidanka gelin lahaa oo siday dadku ciidanka u jeclaadaan, ay dhalinyaradu ciidanka u qortaan. Muddo maanta 3 sanaha ciidankii Soomaaliya oo dhan lagu dhisi karaa. Marka waxaan mid kastoo yimaadaayey dhab ahaan hadduu xitaa dhan ka fiicnaado, dhan buu ka maaragtay buu ka daadinayaa. Marka ciidanka horreysama walaa la dhisayna hadaa lagu leeyahay Soomaaliya ma noo qubnaa Shabaab laba dagaal maxaan waa aayar ciidanka la dhiso oo lacagtan nimanka ninka baarlamaanka.
Ciidan hadda nin wadaniya ciidan dhiso oo dal ka fikiro, ma dadkii masaakiinta ahaabuuba maxay ta cagaf la dul taagan yahay oo uu dhulka ka kacsanayaaye? Goormuu ciidan xasuusan?
Ninkan marka xildhibaanada waxa la waxay qabtaan jirin ee wadankiiba qalalaasiya buuqa arrinta arkayba qaataa.
War waxaa xildhibaanna ma ahan oo iimaanka Allah ka qaada. Xildhibaankan 11aad waa xildhibaano kuwii ugu xumaa ee Soomaaliya usoo fadhiistay weeyaan. Waaba Masar ansax baa la dhahaa ninka xunka oo meesha xunoo fadhiyo. Ansax waa ansax, ansax, ansax intuu dhuhu gacmaha iska taagayaan. Iimaanka Allah ka qaaday.
Marka qalbiga waxaa
Baddii baad arkaysa, shidaalkii Soomaaliya ujeedan in la gatay.
Si fiican, si fiican.
Shidaalkii 100% Turkigaa la siiyey. Shanta kasoo hartana Xasan baa qaatay oo uu sii horumarsaday. Wuu qaatayba, mar horuu qaatay.
Meel laga soo celiyaan ku wallaahi maanta waxa waduu xitaa daba.
Xagee laga soo celin? Shidaalkii la saxiix Soomaaliya ku jiray waa la saxiixay, lala tag, lala kala carar, wixii oo dhan la qaaday.
Waxaasoo dhan waxaa keeni mataqaana haybad la-aanta. Waxaasoo dhan inaad cudurka isu dhiibto waxaa keenaya wax ciidan la-aanta.
Hadda ciidanku wuu ugu talagalay intii yarayda joogtayna cagtuu mariyey oo wax ka hor imaadaaye inuusan jirin buu ku fikiray in adeer ma fahamti.
Marka wallaahi aad.
Saraakiishii oo dhan waad aragtay, kurkaa laga wada gooyey mar allaaliya markuu saa usoo fariistay buu hadda saraakiisha hadduu dhameeyo annagoo dhan baa wada saraakiila. Macal cunuga yaree saqiirka ee Soomaaliya joogo iyo kan dibadaha joogo ayaaba sargaal ahba. Annagoo dhan baa wada saraakiila. Marka dhagax baanu qaadanaynaa, waxaanu uga bixina haddaanu weyno hub, haddaanu weyno intaanu dhaqaaqnaanu dhagax uga bixinayna. Maxaa yeelay annaga shidaalka yaga ma rabno in la gato oo la qaato, dhulka yagana in la dhaca ma rabno. Madaxweynaha u fududaynayo in shidaalka la qaato, shidaalku asaga ma bixin karo, shidaalka mas-uul kama noqon kara Xasan, ma garatay?
Kuwan.
Khayraadka waddanka ma bixin karo keligii, macquulna maba ahanba taas.
May wasaaradii dhammayd ee sharci dejinta ayada waxaasoo dhan ogaan lahayd, hor istaagi lahayd ee diidi lahayd maaragtay baa meesha ka maqan moogta. Waxaan xildhibaanada kulanka ayagoo hadda shaqada ayagaa iska lahaa madaxweynuhu heshiis.
Hadda xildhibaankan aan kuu sheegayo, odayga xune garam garamkeena af Soomaalina aqoonin, iimaanka alla ka qaadka ah, Ee dhuxusha ahee meesha noo fadhiya Aadan laleeyahay, miyuu wax qoraa? Waxna ma akhriya, waxna ma qoro. Iimaanka Allah ka qaaday. Waxaa lagu leeyahay xildhibaaniinta meesha fadhiya maba loo dhiibayo warqad, way iska fadhfadhiyaan. Gacmaha taaga unbuu dhihi, un gacan xun unbaa saa loo taaga, Allah ka gooye. Shidaalkii waa la saxiixay, Turkigaa la siiyey, waa saxiixna. Waxba ma akrinayaanba. Waxaan akriya horta dadkiisoo in la dhoomo oo maba la waxaynayo, iyagiina waxba ma akrinayaan. Iimaanka Allah ka qaaday. Shidaalkii 100% Turkigii baa iska qaatay. Gacantaasaa loo taagi, waa la taagi gacanta.
Marka hore si nidaam maleeshi ahaan lagu keenay magtigooda aqoon iyo dad wax lagu keenay.
Hadda waxba ma qoraanba, waxba ma qoraan, waxna ma akhriyaan. Habrahaada aragtay ee meesha soo istaagayso maad arkay iyo nimanka xabad ma akhriyaan, xabadna ma qoraan. Qabiil baa lagu keenay waxa meesha.
Qabiil lagu keenayo.
Marka sidey annaga shidaalka iyaga ku bixin karaan 300 ee nin? Ma 300 baa Soomaaliya ka noqon karto mas-uul oo shidaalka gadi karto oo kalluunka gadi karto? Dhagax baanu kaga saaraynaa, dhagax. Xasanna 11 bilood baa u hartay. 11 waa laysla leeyahay dalka waa laysla leeyahay. Cunuga dhalan doono iyo midka waa mustaqbalka, waa dhaxalkii ummadda Soomaaliyeed. Xasan Sheikh iyo 300 ee meesha uu ku xirtay inay bixiyaan in looga ogolaado loo farfadhiyo, taasi macquul ma aha.
Xaqiiqa weya ma in dadka intiina daba joogta, inta gudaha joogta, dadka fiyuya maarata waxgaradka siyaasiyiinta ee
Ummadda Soomaaliyeed inta kaliya ay fiirsanayaanba waaba intaa yare shidaalka ee meesha ku xiran ya. Ha, haddii intiina ka waran uu Turkigii la cararay oo loo saxiixay 100%, maalinka la dhahaaba alla waxaan ka yaabay carar darteed inaan dilaaco, ciilka i qabtay, Ilaahay baa ogaa.
Marmar baan soo dhan baan horta adoo kale ma arag baa mogtahay wallaahi geesinimada iyo saad xitaa media saad ugu jirta xitaa ama shaksi ahaan cid maalin dhawidoo nafahantaada ku wax kaa sheegay saad isugu difaacday iyo maanta dadnimada inta horta aad ku kalsoon tahay. Ruux kow markuu naftiisa kusoo kalsoonaaduu wadanimadii iyo dalkii iyo dadkana mogta.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Maxaan kusoo gabagabeynaya walaalo? Waa mahadsanta, kaaga mahad celinaya.
Waxaan ku iri.
Maxaa kusoo gabagabeynaya?
Waxaan kusoo gabagabeynay inaan mid noqono oo nimankan iyo hadda maarata oo dalkii markii halkii ay bedeleen halkay ugu yimideen waa la ogyahay. Hadii dee fikir saliimaha qalb maarata fikiraysa ee lexjeclo dadka iyo dadka ay ku jirto way arkaan maalinkii. Marka waa in intuun weliba muddada gaadhin una dhamaysan ka hor waa in laga tashado oo nidaamkii.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, kan wuu socdaa, wuu kacay, wuu kacay odaygan. Odaygan ma sii fadhinay. 11 bilood baa u hartay. 11-kiisa bilood ha dhamaysto, hana sii dhaafo oo qobaalaha ku ridee. Wuxuu qaadan karana waan kaga daba tegaynaa. Wallahi inaana u daynaynin kolan guryaha ka jijibina uu meesha ku dhistay magaalada Muqdisho.
Inta ka horeysa waan ka yaabiya isagoo muddada dhamaynin uu maaragtay meel uu kaba sii daro oo waxyaalo kale.
Waxba kama sii dari karo, xabad ma qaadi karo, xabad ma qaadi karo. Waa la isugu tegi. Ma 300 oo nin baa annaga wax naga qaadaysa? Intaasaan Soomaali joognaayoon dal iyo dibadba joognaa. Dalkiina waxa ka dhacaya waanu ujeednaa. Ummadii Soomaaliyeedna in eber laga dhigay oo la gumaaday oo laba laba la isu qabadsiiyey waa loo jeedaa. Masaakiintiina in cagaf lala dultaaganya waa loo jeedaa. Qubuurihii in loo daatay waa loo jeedaa. Shidaalkii in la bixiyey waa loo jeedaa. How many mistake buu galay odaygan? How many mistake, how many mistake?
Waxaa la yidhi mogta laba cajilaal halka dhabtay ku xisaabtamayna waa halkaa mogta, halkan mogta ila dad annaga laftanaga.
Hadda qof kasta oo aqli lahoo Soomaaliya wuu ujeedaa Xasan Sheekh wuxuu qalday, waa la arkayaa. Waa wax aqliga aan qaadanaynin. Shidaalkii ummadda Soomaaliyeed dhaxaltooyada u ahaa in Turkiga farta laga saaray. Wuxuu samaynaya waxba waxa kale kasii daran. Inta mistake iyo inta khalad uu ka galay ummadda Soomaaliyeed cid walba way ujeedaa, waxay ka daahan tahay lama arko.
Wax kaloon haynaa ma jirta badiinoo kala arto garaafka laga dhigo kala arto.
Hadda ha la istaago, hadda dal iyo dibad meeshii la joogaba ha la kaco, ha lagu kaco. Hadda la kacyaybe, 11 bilood baa ka dhiman. 11-kaasi bilood ha dhammaysto, si tartiiba ha usoo wareejiyo. Hadduu usoo wareejin waayana, hadda xabadii shalay Farmaajo ugu baaqayay baa iridda u taagan. Sheekh Shariif baa taagan oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa taagan oo ogeydood oo jidkaas cara la fadhiisanayo oo maxay taloy balaayo dhan baa la kicin oo qoryihii iyo hubkiina kuwaa Soomaaliya hadda saa u dhex maraya. Nin walba hub buu haystaa, soo ma ogid? Sheekh Shariif wuu haystaa, wuu buuxaa. Hay, kuwaasaa lagu kicini. Marka dadkan kalena ha kaalmeeyaan. Wax kaloo la sameeyo lama garanayo. Hadduu ka kici waayo dee danbay xabad u dhici doontaa. Taleefonkii baa damay miya? Wax taleefonkii baaba damayba. Anna waan kasii baxayaa. Kow dhaha, Haa haa iyo haa, wuu ku damay wallaahi. Wiilka isagoo hadlayo ku damay taleefonka. Game bay ku dheeraysay, way soo damisay. Haa, charger gasho, charger gasho. Anna waan kasii baxayaa. 2 saac iyo xoogaa habeennimo iisii socota, qoraxdaydiina wataa banaanka iska taagan. Haa, kaala qaado taleefonkaagu, wuu damay, charger gasho. Wiilkii oo hadlayuu ku damay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu. Charger gasho, wuu damay. San buu yiri. Game baa ku dheeraysa miya?
No.
Ay ku sameynaysa weli waa ku jiraa, kama bixin live.
I was just watching.
Okay, charger gelihe. Do you have a charger?
Yeah, in there.
Oh, over there?
Yeah.
Okay, good. Ilma adeerayaalow, waa cayayaanka kow dhaha. Ballanteennu waa cayayaanka in lasoo jufo oo bannaanka loo soo bixiyo. Haddeedan odayga waqtigiisii waa gebagabo. Xasana waa iga dhaga badantaa, waana imaqashaa, waana dhegaysataa. Garat waxaan ku leenahay good night iyo good morning. Waxay kuu tahayba waxaanu ku leenahay 11-kaa bilood saacadda meeshay goorsheegtadu saa ugu istaagto oo maalinkaa maanta un hadlayo oo ay tahay bishii shanaad 2025, 28-dii bishii shanaad baa anigu joogaa oo habeen iyo maalin waxay tahay lakala garanaynin. 2 saac habeenimaan joogaa, waana maalin qoraxda banaanka iska taagan tahay ayaa anigu ay maanta ii tahay. Maraykan baan kasoo hadlayaa oon joogaa, ma garata? Adeer, waqtigaagii waa dhammaaday, gabalkaagi waa dhacay. Intaa wax diiran karto oo been noo sheegi karto waa noo sheegtay. Intaa masaajid inta istaagto aa khudbo been oon xabad ka jirin aad masaajidka waagi. Waxaan la yaabanahay uu Etoobiya nagu diray. Horta odayga waa kaartiista adduunka. Odayga wax ka kaarta badan anigu waa Etoobiya nagu diro, col nagala dhigay, aasaa inta soo wada baxnay. Waa huf, waxba kama jiraan. Yaa Etoobiya nagu diray, Etoobiya nagu diray. Markaasaa halkaa Etoobiya badeena qaadan maysid, qab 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 qab. Halkaasaa iswada qallajinay. Soomaalida waxba uma fiirsana, moogta? Ilaa waxaan oo dhanba kaartaa laga watayba. Wuxuu ka rabay shacbiyad unbuu raadinayay. Ilaa Maxaa Cabdullaahi Farmaajo wuu ka shacbiyad badnaa, moogtiin? Oo nin shacbiyad laho dadkoo dhan baa iska jeclaa. Ilaa haddana dadka qalbiyadooda wuu ka bixilayahay. Marka wuxuu is yiri iska bareejee odayga. Wuxuu yiri Xasan Farmaajo iska bareejee buu is yiri, moogta? Ilaa waa jalase. Markaasu wuxuu is yiri dad kuu soo baxo oo bal Itoobiyada aad ugu soo dabagabato bal hel. Wuu fikiray, moogta? Markaasuu yiri Etoobiya badi bay qaadanaysaa. Markaasaa heesaha waxba kama jiraan waxaasoo dhan. Jabuuti baa laga soo dhisay waxaasoo dhan. Maalinkuu Jabuuti tagay uu saxiixa uu wax saxiixayay, maalinkaasuu wax saxiixay, ma garateen? Isagaana u saxiixoo badda farta ka saaray. Ilaahay amarkiisu badana. Markuu waxaasuu soo dhigay buu haddana kusoo noqday Xamar. Markaasuu wuxuu yiri Etoobiya, Etoobiya waanu iska celinaynaa, waa cadowgayaga. Masaajidka waxaan kaaga dara wuu ogyahay waxaan oo dhan asagaa isku soo xirxiray. Intaa shacbiyad buu raadinayay iyo dad maxay talo hadlo oo soo baxo oo banaanka usoo baxo oo asagu wadaniyad kama ahayn Etoobiya. Asagayba dhashay baan u malaynay Etoobiya. Waxaan u malayn inuu Etoobiyaan yahay odaygan, asalkiisii faraciisa haddii la baaray inuu Itoobiyaanku Etoobiya. Maalinkii dambena xasarad wuxuu ka watay uun macnaha ha lagu buunbuuniyo oo maxay ahayd toole, bal inaad Farmaajo ku yar u yara soo dhawaato, wax kuu soo baxo, bal aad heshid buu islahaa. Kaartuu waxaan ka watay isla ayaantii wixii la wadwadaba, wixii la wadwadaba, wixii masaajidka laga soo qayliyo, wixii masaajidka laga soo dhaarto, wixii masaajidkaas laga soo caytamo, wixii masaajid babababababa alla masaajidka Ilaahay in maxaa loogu talagalay, ma ogtahay? Maxay ahayd toole lagu cibaadaysto oo kitaabka lagu akhriyaa loogu talagalay.
Masaajidka unbaa halkan baa kuwo unbaa xero ugu oodanoo kooxdiisii unbuu u khudbayni uun. Soomaalidana been unbaa laga dharjin, beentii bay run moodi. Xasan baa yiri, Xasan kaartuu ka wata waxaasoo dhan. Haddana wuu orday, markaasuu isku orod isku taabtay, markaasuu u sujuuday. Ilaa Xasan waxaa la yidhaahdaa Xasan sujuuda ayaa la dhahaa, moogta. Orod intuu isku taabtay, waa asaga Axmedkii ninkii maxay ahayd toolay u sujuuday, isagoo saa u dhunkanaa baa ku degtay baa iri balku enerjigii buu iga dhameeyey. Aniga naftirkayga dadku siray baan ku jiray. Itoobiya, ilaa anigu wadankan jeclahay, moogta. Itoobiya badeena qaadan meesha, ilaan waxaan dhan waa kaarto. Weligay waxaan ilaawila ahay gabar Majeerteenoo intay soo qabsatay telefoonkayga maalinkaas aan qaylqaylinayay. Waxay igu tiri, "Naa Firdowsi, wax makuu sheegay? Naa enerjiga ha iska dhamayninay," tiri. Maxaan dhan kaarta waaye. Ninkan asagaa soo saxiixay badda, haddii bad la qaatana asagaa soo saxiixay. Waxaan dhan asagaa abooyinoo. Gabadhaas xaggii jirtaa hadda? Wallaahi waa iga reysay. Aniga marka waa isla saxsanaa, waxaan lahaa, "No, badda Etoobiya ma qaadan karto." Ilaa ninkan dhanba wuxuuba ka wadayba waxanoo dhanba Farmaajo iska bareeje oo dadka soo jeedi oo dadku ha ku buunbuuniyaan oo dadku ha ku soo qaadqaadaan oo waxaan dhanba Abiy Axmed baa ka dambeysay in la shumiyo oo loo sujuudo. Ilaan wuxuu kaarta badana. Alla odaygu muxuu kaartiista yahay? Yaa waaba kii carar intuu isku taabtay uu Turkiga taga yiri, "Abiy Axmed halai kara, waa sujuudda ayaan ka shuminayaa." Waaba kii haddana noo soo fariistay ee yiri, "Etoobiya waa walaalaha iyaga." Alabaya yaa ari waxuu yiri maantana Etoobiya walaalaha iyaga waa. Ee shala sootiina lagu diraayo maaha. Etoobiya balaayo Allah ku rido, uqube Allah ku rido. Dalka ayagii bay usoo jeedsatay, waa cadowga iyaga, waa xasadka iyaga, wuu nagu diray, qoortuu noo geliyay. Hadda anigu Etoobiya ma ka degi karo, diyaaradda airline Etoobiya ma qabsan karo. Barkee intaa ka ahin jira Etoobiya, hataa Ingiriishaan ku cahay mar dadka Itoobiyaanka ah. Beeruhu igeliyey baan ku dhahay, macal anigaygaan aan ujeedo Firdowsaa beertaan galay. Etoobiyaay, Etoobiyayda waa aniga ku waashay. Hayehe, ayaan ka bacdi haddana waxaa la dhahay Abiy Axmed hala ii kan, sujuudda waa inaan ka shumiyaay. Allabaya alla adayga wax badanoo lagu soo xasuusta waa ka tegay, wallaahi bilaahi talaahi. Marka waxaanu leenahay, adeer, macsalaamo, gabalkaagu waa dhacay, nagu kala wad. Xasanow, bay bay baanu ku leenahay. Intaad na marsan karto waad na marsatay, macal ani waa i marsatay. Marka nabadgelyo. In dadka inta kasoo qayb gashay waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay waa idinkaga mahad celinaya kasoo qaybgalka aa kasoo qayb gasheen barnaamijka aan daadiheynayo. Inkastoo dad badan aan la heynino, aa moodo dadka inay iska seexdaan. Markaa seexatana waxaa lagu leeyahay, "Naa soo gal, naa maxaa kugu dhacay, naa miidihii waa lagaa leeyahay." Na hadda weliba waxaa ogtihiin inay xasarada kacsan tahayoo wataas qoladii nabad iyo nolol ahayd afartaa qof waa kasoo hartay, khalaas wey, meelay kala aadeen lama yaqaano. Markaa soo geshidna waxaa lagu leeyahay, maxay ahayd toole? Markaa ka maqnaatana waxaa lagu leeyahay, "Maa soo geshid, maxaa kugu dhacay?" Wacalaykum salaam Maxamedow. Kii soo galaba hadduu sheergaraynaayo, waxaa waa dad badanaa soo geli lahaa. Marka iska soo geli doonaan insha Allah. Ee waxaan idin leeyahay hurdada kasoo kaca. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkaygii. Inta kasoo qayb gashana waa mahadsantihiin baan leeyahay. Aniga salaadii maqribka waxaa iga dhiman 45 daqiiqo. Marka meeshaana iska fadhiyo, iska baashaalaya. Waxaan isdhaha bal asxaabtay iskala sheekayso oo wixii aad maxay ahayd toole habartii duqtii bishay ahaydna soo inaan matalaan usoo galay meesha, duqtii bishay inaan matalo. Thuma wallaahi haddaad kasoo bixi weyse waad kasoo bixi. Haa, filada waa kasoo bixi. Haddaad kasoo bixi weysana tii bisha waatay ugu dhacdaa filadaan galaa 15-ka hadii la gaaro oo kasoo bixi waayo. Ahey, waa ina kaa waa iska bareejayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nagu kala wada nabadgeliyo.